قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Waxaanu ku jirnay tafsiirkii Qur-aanka, khaasatan suurat Lmudathir. Waxaan ka bilaabaynaa haddii Ilaah idmo subxaanah wa tacaala maanta aayadda 19aad ilaa waxaan geyn doonaa aayadda 47aad ee min suurati Lmudathir. Ilaahi subxaanah wa tacaala wuxuu inooga hadlay calaamadaha ay leeyihiin dadka xaqa ka hor yimaada, iimaanka beeniyey, nabiyaasha ku kufriyey, ee calaamadaha ay leeyihiin. Wanagii niri tusaale ka mida tusaalayaasha nabiga ka hor imaanaya calayhi salaatu wasalaam, qayb ka mida ayaa maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala meesha inoogu sheegayaa. Kalaa inahu kaana liaayaatina caniida saurhiquhu sacuuda. Waxaa Ilaahay ka hadlayay subxaana wa tacaala qofkaasi diiday xaqa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa ka hor yimid, Alwaliid ibnu Muqiir iyo ciddii lamid a, nicmada Alla u galay jala wacalaa iyo sow nicmada Ilaahay uu kufriyey oo u gacan sayray, barwaaqada la siiyey ee khayraadka iyo nicmada inay keentay inuu maaragtay aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gacan sayro uuna ka madaxa adkaado. Ilaah jala wacalaa wuxuu ballan u qaaday inuu maaragtay ciqaabi doono subxaana wa tacaala. Sababta keenta marka ciqaabkii baa la cilaynayaa. Sababta keenta, Ilaah ma dulmin subxaana wa tacaala, laakiin asagu waxuu la yimid weeyaan. Innahu asagu dhab ahaantii waxay la mid tahay idoo la yidhi maxaa ciqaabkaas loo ciqaabayaa oo kale ee jawaabtii marka timid, maxaa yeelay innahu asaga fakara, waa fikiray. Ilaah wuxuu siiyey maskax iyo maan iyo caqli oo wax ku garan karayo, waxna ku kala sooci karayo ayuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka maskaxda iyo tafkiirka iyo fikrada insaanka waxaa loogu talagalay inuu khayrka ka fikiro, wixii adduun iyo aakhira anfacaya oo maskaxdiisa oo maaragtay ka maalo ama maskaxdiisa oo ka dhalaaliyo ayaa loogu talagalay. Laakiin insaanka leexday ee xaqa diidka ahi waa fekeraa, laakiin shar unbuu ku fekeraa. Marka shar buu ku fekeray, waa fekeray sida uu maaragtay diinta u dacaydayn lahaa, si uu diinta u maagi lahaa, si uu xaqa uga hor imaan lahaa ayuu fekeray. Waqadar, yacni waxa weeyaan waa rogrogay arrinka. Qadara shaya, shayga ayuu qiyaasay, maxaa ka imaan doona inaad tiraahdo maalan haddaan saan iraahdo saan bay noqon, haddaan saan iraadona saan bay noqon, haddaan saan iraadona saan bay noqonaysaa. Marka arrinka taqdiir buu ku sameeyey, waa qiyaasay, waa qadaray, waa ku celceliyey, waa rogrogay, dhinacyaal badan buu ka akhriyey. Qofka mufakirka fekerayaahay waxaa loo baahan yahay shayga inuu maarata ixtimaalaadkiisa dhan, waxyaalaha suurtagala oo dhan inuu keeno, soo ma? Tafkiirku waa saas weeyaan, inaad tiraahdo saan haddaan iraado saanay noqon, haddaan saan iraadona saan u dhigo saan bay noqon, kan ayuu ku imaan karaa, kan buu ku imaan karaya. Marka wuxuu qadarayaahay ee hadalka uu rogrogayaa waxa weeyaan dhinacba mar uu ka akhrinayaa. Haddaan iraahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaan iraahdo waa saaxir, haddaan iraahdo waa kaahin, haddaan iraahdo waa majnuun, haddaan iraahdo maarata waa waalan yahay, haddaan iraahdo waa curaaf, maxaa ka imaan doona? Dhinac walbaba wuu ka akhrinayaa. Marka waxa weeyaan wixii suurtagal ahaayo cay iyo duritaan diinta ayuu maaragtay soo bandhigtay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala faqutila fa uhlika, waa la halaagay. Ilaahay nacladiisii baa ku dhacday iyo naxariiska fogeynta ayaa ku dhacday. Ee kayfa, sideebuu qadara, sideebuu maaragtay u rogrogay arrinka, sideebuu u qiyaasay oo u rogrogay arrinka.
Ugu celceliyey, maaragtay uga fekeray. Waa maqtuul weeyaan. Qutila waxaa la yidhaha qutila, Qur-aanku waa adeegsadaa ficilkaasi isagoo mabniyu lilmajhuul sida meeshan oo kale ah. Marka qaarkoodna isagoo la sheegay maaragtay lilmacluum ah oo faacilkiisa la sheego ayaa la sheegaa, qaatalahum allahu annaa yu'fakuun oo kale. Meeshana qutila in badan baa la yidhahdaa, khaasatan Qur-aanka makiga ahi lafdigani ama kelimadan qutila in badan baa la isticmaalaa. Qutila asxaab lukhduud iyo inoo imaan doonta. Marka qutila, culimada tafsiirku dhowr tafsiir bay leeyihiin. Qaarkood qutila bimacnaa lucina wa turida can raxmat illaahi bay yidhahdeen, waa la lacanaday, naxariista Ilaah baa laga fogeeyey. Laakiin markaan Qur-aanka fasirayno, waa inuu eraga lagu fasirayaa asalka iyo macnaha lagu fasiraya waa inay cilaaqa ka dhexeeyaan. Qutil min alqatli baa asalka laga keenay, qatliguna waa dilitaan asalkiisa luqada Carabiga, waa la dilay weeyaan. Marka lacanad iyo dilitaan maxaa ka dhexeeya? Sidaa darteeda ayaa waxaa fiican in lagu fasiro bimacnaa uhlik, liannahu cid kasta oo halaagsantay waa cid la dilay weeyaan, waa cid dhimatay weeyaan. Marka mufasiriinta yidhahdeen bimacnaa uhlik ayaa fiican meeshan oo kale, waa la halaagay. Hadda halaaga loo jeedana waa maxay? Ninkan u dhammaatay weeyaan, gaalnimo ayuu ku xidaystay, gaalnimo ayuuna ku dhimanayaa baa loo jeedaa. Yacni ma toobad keenayo, xaqana la waafajin maayo. Wuxuu ka mid yahay Alwaliid ibnu Mugiira iyo Abulahab, dad ayagoo nool Ilaahay sheegay inay ahlu naar yihiin subxaana wa tacaala. Maxaa yeele Ilahay waa og yahay jalla wacala, addoommadiis waa yaqaan inaysan islaamaynin, xaqa aysan qaadanaynin. Maxaa yeele xaq waa u caddaada, marka u caddaada kabacdi maarata madaxadayg iyo macanginimo ay diideen. Saa darteeda Abulahab asagoo nool ayaa la yidhi sayaslaa naaran daata lahab, macnaheedu ma islaamayo weyaan. Kanna waxaa la yidhi faqutil kayfa qadar, yacni ma islaamayo wey, asagana waa u dhammaatay. Saa darteeda ayay labaduba waxay ku dhinteen gaalnimo ayay ku dhinteen, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Dacwada bilaaw ah iyo diinta Islaamka bilaawgeeda horaa la sheegay, laakiin caruurtiisii baa Ilaahay subxaana wa tacaala Islaamka ku galladaystay. Saddex wiil ou dhalay, saddexdooda waa islaameen: Khaalid ibnu Waliid sayfullaahi almasluul, iyo Hishaam ibnulwaliid, iyo wiil kale uu dhalay maaragtay isagana Waliid ina yidhaahdo maaragtay ay sheegaan, Xaafid ibn Xajar suu tilmaamay. Marka almuhiim waa Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa sheegay inuusan maaragtay xaqa qaadan doonin, diintana uusan qaadan doonin, ee uu ka mid yahay min almalcuuniina, dadka la lacanaday ee la fogeeyey, ee naxariista Ilahay laga fogeeyey subxaana wa tacaala. Faqutila, yani faqutila waa la lacanaday, ama waqutila waa la halaagay oo waa u dhammaatay, maarata waa la halaagay. Kayfa sidee buu qadara arrinka, sidee buu u qadaray? Kayfa qadara, kayfa qallaba alumuur, arrimaha sidee buu u gedgediyey maarata wejiyaasheeda kala duwan sidee buu arrinta maaratay u gedgediyey, asagoo doonaya inuu Islaamka duro ee waxa uu ka sheego isagoo oo doonaya. Uma dibadeed qutila waa la halaagay oo naxariista laga fogeeyey. Kayfa sideebuu qadara oo u qadaray, sideebuu maaragtay arrinka uga fekeray waxaa suurtagal ah inuu wax ka sheego oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka sheego, ama qadara wuxuu qadaray siduu dadka ku oran lahaa, dadka suu wax uu sheegi lahay ayuu markaan ayuu qiyaasay maaragtay maxaad ku oran doontaa ereyga dadku ku qanci karaan oo ay qaadan karaan oo dacayad u noqon karaysa. Qadara bimacna tadyiiq waa ku imaan karaysaa. Fadanna an lan naqdira calayhi, an lan nudayiqa calayhi, inaan ciririn buu miyuu u qaatay. Marka waxa weeyaan markuu fekerayey maskaxiisa uu ka fekerayey hadal maskaxdiisa wuxuu ku soo gaabiyey inuu diinta duro oo kali ah ayuu ku soo gaabiyey inuu diinta uu duro. Laakiin hadduu fekeri lahay fekeritaan maarata xaqdoon ah oo noqon lahaa, Ilaa xaqa waafajin lahay subxaana wa tacaala. Laakiin ma ahayn fekerkiisu feker maarata daacad ah ee xaqdoona ma ahayn, ee wuxuu ahaa dhinaca salbiga ama xumida keliya ayuunbuu ka fekerayey. Dadka waxa weeyaan hadal oo u dhiibo oo diinta lagu duro oo kale ayuu ka fekerayay. Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waa khaslad xun qofka noocan leh. Marka suuraddiisii baa naloo sawirayaa isagoo fekeraya, isagoo maskaxdiisa u maalayey oo u fekerayey. Ilah wuxuu leeyahay uma nadara, dabadeedna waa eegay, waa fiiriyey. Muxuu fiirinayaa?
Wuxuu fiiriyey wejiyadii dadka markuu hadalka uu maaragtay dhalinayo, dadkiiba indhaha la raacay. Uma nadara ila rasuul calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayuu fiiriyey, nabigu eegay calayhi salaatu wasalaam. Alinsaan alladii yufakir, markuu fikerayo qofku dadka la jooga wejiyadooda iyo maaragtay maxay raalli ka yihiin iyo maxaad ku oran doontaa. Waxa weeyaan marka meeshii haybad iyo isu gelinaya maarata wuu fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma nadara maa qaala ilaa maa qaalana waa la yidhahdaa, waxa uu yiri, hadalka uu yiri ayuu dib haddana u eegay, bal inuu maaragtay hadalkan socon karayo, inuu suuq heli karayo. Uma dibadeed cabasa, waa weji tubay, waa weji kaduuday. Qofku markaad wax kahanaysa say akaanayso ayaa maaragtay la cabuuska, weji cabuus weeyaan qofkaas ayaa la yidhahdaa. Yacni qataba wajhahu, wejigiisu isu geeyey oo maaragtay inuu xanaaqsan yahay oo doonayo waxun inuu shar ka muuqanayso, suuraddii asagii baa la masawirayaa. Uma cabasa wabasara, wabasara bimacnaa wejigiisa isbedelay weeyaan. Qofku marka uu xanaaqsan yahay ama wejiga gaduuta ama waxa weeyaan waa madoobaaday, wejigiisa ayaa isbedelay, cabuusnimo ayaa wejigiisa ayaa ka muuqatay. Uma dibadeed cabasa, waa weji kaduuday, waa wejiguu isu keenay, cabuusnimo muujiyey. Wa basara ay bimacnaa tagayara wajhu, wejigiisibaa isbedelay maarta, inuu dhalinayo fikrad buu curinayaa. Uma dibadeed adbara, wuu dhabar jeediyey, dhabarkuu jeediyey, xaqii buu ka jeestay. Maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada meeshuu dadka uu jeeday uu ka kacay asagoo ku gacan sayraya. Wastakbara, waa isla qaab weynaaday maarta, istakbara can ilxaq, xaqii buu maarata iskala weynaaday. Isla qabweyne iyo kibir, istikbaar ayaa arrintiisu ay ahayd. Arrintiisu jaahilnimo maaha, waxa weeyaan waa caniidnimo. Inahu kaana liaayaatina caniida, sida Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Meeshana wastakbara, waa isla weynaaday. Marka calaamadaha uu lahay alistikbaaru walidbaaru wa mucaanadat alxaq, calaamadaha uu lahay weeyaan xaq diidmada, isla qabweynida, waxa weeyaan xaqa maaragtay ku gacan sayray, dhabarka u jeediyey. Ma ahayn waa qof maaragtay marka jaahila ma ahayn macnaheedu. Xujadii waa lagu oogay, maarata xaqi waa u caddaaday. Istikbaarka istifcaal waxaa laga keenaa ta'da iyo siinta, waa qof iska dhigaya maarata isla weyne, meel uusan lahayn buu isgeeyey weeyaan, boos uusan lahayn buu istaajiyey, isla weyni, isla qabweyni. Istikbaarkana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: huwa badru lxaqi wa qamdu nnaas, waa xaqa oo maarata lagu gacan sayro iyo qofka xaqa sheegaya laftigiisa oo la liido. Hadda waxaa ka muuqanaysa uma adbar inay tahay maaragtay daacigii wax u sheegayay, qofka wax u sheegayay ayuu liiday oo maaragtay dhabarka u xijiyey, waa ka dhaqaaqay. Wastakbara, waa isla weynaa, xaqiina waa diiday maarata. Marka istikbaarka runtahayna waa nooca weeyaan. Uma adbara wastakbar faqaala, wuxuu yidhi: in haada maa haada, qur'aanka kane muusan ahaanin ilaa sixrun, sixir mooyaane wax kale muusan ahaanin, sixirkaasoo yu'tharu, lasoo guurinayo maarta, waa sixir dad kale laga warinayo bur maarta, waa sixir lasoo wariyey, almuhim laga wariyey dadkii hore iyo maarta qur-aankii noocaasuu ku dacaayidaynaya. Hadalkuu fekerayay oo maskaxiisa maanta dhan oo ka shaqaysiinayay, mirihii ka dhashay waa kan weeyaan. Hadalkuu ku hadlay waa hadalkaasi maarata aad u liita ee aan qiimaha lahayn, ou doonayo inuu maarata nabiga calayhi salatu slam ku dacaydeeyo, ou doonayo qur-aanka iyo diinta islaamka inuu duro, ou doonayo dadka caamada ahi inuu iska hortaago maarata brobagandada diinta uu brobagandaynayo islaamka. Marka faqaala wuxuu yidhi, fada waxaa loo geliyey markuu fekeray, waxa weeyaan waa cusaaratu tafkiiri, maskaxdiisa uu maalay, mirihii ka dhashay weeyaan, waa gunaanadkii hadalkiisa. Faqaala wuxuu yidhi: in haada maa haada, waxuu tilmaamayaa waxa weeyaan waa qur'aanka nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu tilmaamayaa waa kuu nabigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka uu akhrinayay. Maa haada, in haada, midka kale muusan ahaanin, ilaa sixrun, sixir mooyaane wax kale muusan ahaanin, sixirkaasoo yu'tharu, mid la soo naqliyey, sixrun yunqalu min alaakhariin, waa sixir laga soo raray dad kale, laga soo minguuriye, laga soo raray weeyaan. Marka qur-aankii sixir buu ku tilmaamay. Waxuu yidhi marka kaahin baan odhanaynaa, kaahin ma soconayso, waa waalan yahay ma soconayso, waa gabyaay ma soconayso, laakiin waxaa si dhici kara oo socon karaya inayn idhaahno waxa uu sheegayaa qur'aanku, waxa uu akhrinayaa ama nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka uu digayaa waa sixiroole inaan idhaahno maarta. Qur-aankuna waa sixir, isaguna waa saaxir weeyaan. In hada ilaa sixrun yusar. Marka wuxuu leeyahay sixir, wuxuu qur-aanka uu leeyahay, wuxuu leeyahay soo ma aragtiin Dadka inuu kala fogeynayo maarta. Markii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, xaqii Ilaahay uu keenay, waxa weeyaan dadkii qaar baa islaamay. Dadkii islaamay, dadkii qaraabada ahaa, nin iyo xaaskiisa, xaaskaa islaamaysa, odagii islaami maayo. Wiil baa islaamaya, aabihiis islaami maayo. Abtiga maarata, wiil abti u yahay islaam, abtigiisa islaami maayo. Meesha maxaa ka dhacay marka? Conflict baa ka dhalanaya, in la kala diin noqday, in la kala caqiido noqday. Waana sida Qur-aanka u jeeday oo Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiin. Alfurqaan, Qur-aanka kala saara, inuu kala caddeeyo xaqa iyo baatilka kala mirmaan ayaa loogu talagalay sideedaba. Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Xaqa iyo baatilku inay saaraadaan maaha. Marka uu arkay marka noocan oo kale inuu xaqii oo maarata dadka qaarkeed qaateen, mowqif ay yeesheen, fikrad ay caqiide yeesheen, dadkii kalena maarata maskaxdooda furfurantay, maskaxdii maaratay la gumaysan jiray iyo beentii loo sheegi jiray maarata xaqiiqada ay arkeen, ayaa dadkaas dad la siri karay ma noqonaya. Markaasuu yidhi kani maaratay waa sixir wuxuu keenay, maxaa yeelay dadkiiba isku diray. Sida sixirkuba uu nin iyo xaaskiis u kala geeyo, maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, ayaa maarata sixirka uu la yimini waxa weeyaan dadkiiba u kala geynaya. Dhinaca kale maaratay xaqa iyo islaamka iyo maaratay iimaanku qofka daacadda ahi iskama celin karayo, isagoon ka idman ayuu qalbigiisa gelaya. Maarata xaqu waa maarata fitrada waafaqsan yahay. Marka siduu dadka qaar u qaadanayaan oo shaygan markay dhadhamiyeen macaankiisa u dareemaya oo sax inuu yahay u dareemeen, ayaa wuxuu ku tilmaamayaa maarata waa xaq, waa sixir weeyaan. Weji saddexaad baa dhici karaya inuu sixir ahaan uga ekaysinayo Qur-aanka aftahamnimadiisa iyo caddaantiisa iyo waxaan basharku la imaan karinin. Dhinaca marka laga fiiriyana wuxuu leeyahay waa sixir weeyaan. Siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina min albayaani la sixran buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aftahanimada waxaa ka mid ah mid sixira ka mid uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni raadka ay uga tegayso aftahanka qofkaahi waxa weeyaan xaqa ayuu baatil u gadin karaa, baatilkan xaq buu ka dhigi karayaa. Sidaas buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam min aftahanimadu marka qaarkooda inay maaragtay sixirka nooca ka mid ay tahay. Intaasuu weji marka laga fiiriyo ayaa wuxuu doonayaa inuu maaragtay suuq geeyo dacayadan maarata dadka qaar laga dhaadhacsin karo uu leeyahay waa maarata sixiroole, nabigu wuxuu akhrinayana waa sixirkii, sixirkaasoo yu'tharu lasoo naqlinayo, yu'tharu min yani aw athaaratin min alcilmi baan soo marnay. Shay alladii yu'thar waa shay, huwa alshay alladii yunqal, dadka hore laga soo guurinayo oo maarata laga warinayo. In haada maa haada, wuxuu ku daraa intaasi, in haada maa haada, midka kale muusan ahaanin Qur'aanku, ilaa qowlu lbashar, bini aadam hadalkiisa mooyaane wax kale muusan ahaanin. Maxaa rasuulku muxuu ku odhanaya calayhi salaatu wasalaam? Waxyiga iyo Qur'aanku waa kalaamullah, Ilahay hadalkiisi weeyaan subxaana wa tacaala. Xataa yasmaca kalaam Allah, waa hadalka Ilaahay weeyaan ayuu rasuulku calayhi salatu wasalaam ku odhanaya, uu u sheegayey. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo maadaama sixir uu yahay, waa bini aadan hadal uu curiyey ee ma ahan hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa bashar bini aadan hadalkiis weeyaan. Qur-aankan oo maarata fasiixa oo bini aadamka dhammaantood inta isu tagtiin, jinni kaalmaysta, insi kaalmaysta, faatuu bicashri suwarin milihi baa layidhi, 10 suuradood oo lamid ah keena maaratay. Xataa markii dambe hal suur, faatuu bisuuratin mili baa lagu yidhi, suurad lamida qur-aankeena. Marka basharku awood buu u yeelan waayey, ayagoo aftahana u ahayeen, fasaxad bay lahaayeen, nabigu ku dhex noolaa calayhi salatu salaam, la imaada ay la imaan waayeen, ayuu haddana wuxuu rabaa inuu dadka ka dhaadhacsiiyo waa bini aadan hadalkiis inuu yidhahdo maartay, inuu gaali Qur-aanka la dacaayadeeyo oo Qur-aanka wax laga sheego, maaragtay Qur-aanka la liido, Qur-aanka la yidhahdo waa makhluuq, waa uun la yidhahdo, masale horeysay weeyaan. Basharkuna weligeed ay isku dayayaan. Maxaa yeelay Qur-aanka haddii meesha uu ka baxo inuu kitaabka Ilaahi yahay subxaana wa tacala, hadalka Ilahay meesha uu ka baxo, waxaa ka dhalanaysa inuusan qiimo yeelanin, ma garanaysaa. Dawaa'if badan oo ka mid a islaamka ayaa soo mareen oo fikradan oo kale ka dhaadhaceen oo Qur-aanka ku tilmaameen inuu makhluuq yahay. Haddaan idhahdo Qur-aanka waa makhluuq, waa la abuuray, abuur kastaba waxa weeyaan iin buu leeyahay, nuqsaan buu leeyahay. Qur-aankuna waxa weeyaan marka waxa weeye khaladaad buu leeyahay, nuqsaan buu leeyahay baa ku jirata meeshay ka dhalanaysa. Marka ciddii tiraahda kitaabku Qur-aanku waxa weeyaan waa hadal bini aadan, hadalka Ilaahay ma aha yiraahda, cadaabkan kale baa Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala. Waana masale kufri ah sida culimmadu ay maarata isku waafaqsan yihiin. In hada maa hada, mid kale muusan ahaanin, ilaa qowlu lbashar, bini aadan hadalkiisa mooyaane wax kale muusan ahaanin ayuu yidhi maarata, asagoo hadalkaas sheeganaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkaasi asagoo uga jawaabaya Qur-aankii maaratay oo noocaasi waa kalaam bini aadam uu leeyahay, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay sausliihi, waan gelinayaa, sausliihi Waan ku maaragtay ku gubayaa oo waan ku solayaa saqara, naarta saqara la yidhahdo. Sausliihi saqar, yani fi lmustaqbal waa dhimanayaa, markuu dhinto ayaa maarata naarta saqara u geli doonaa ba Ilahi leeyahay subxana wa taala. Marka waa ballanqaad inuu yahay sausliihi saqar, waxa weeyaan ciddan saqara gelaysa waa asaga qofkaa, ma garanaysa. Marka waa arrin maaragtay go'aan ah oo la gooyey weeyaan, tusinaysa inuusan islaaminin. Mucjizayna ka mid tahay. Haddii uu maaragtay islaami lahaa, aayaadkan burburin kari lahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wahuwa calaa kulli shayin qadiir waqad axaata bikulli shayin cilman, oqoon buu Ilaahay shay kasta ku koobay subxaanahu wa tacaala jala wacalaa. Sausliihi, usliihi waxaa laga keenay min asalyi baa laga keenay kelimada. Waxa weeyaan waa marka la yidhaahdo dabka wax lagu rogrogo weeyaan, ama shiilitaanka la shiilo maaratay. Naartaas baa naar maaratay gubaysa, laa yaslaaha ila alashqa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale uu ku yidhi, naarta kuma gubanayo ilaa kooxda maaragtay nasiibka daran mooyaane, cid kale ku guban mayso. Sala laxma cala annaar baa la yidhahdaa hilibka iyo waxa uu maaragtay waa grilaynta, waxaan luqadan yidhahdo maarata la shayga lagu gedgediyo ayaa la yidhahdaa saliga la yidhaahdo. Marka waa shay cadaabka aad u fog, Ilaahay naga badbaadiyay subxaana wa tacaala. Sausliihi, waxaan ku salayaa waan ku gubayaa saqar, naarta saqara la yidhahdo. Ereyga naarta magaceeda la yidhahdo saqar, saqar ayaa naarta la yidhahdaa. Lafdigaani saqar waa markii ugu horreysa oo ay maqlaan dadku ay maqlaan bay ahayd. Qur-aanka ayaa inoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacala naaraha abuuray, magacyaal fara badan buu Ilaahay ku sheegay. Jahannama ayaa la yidhaahdaa, lada ayaa la yidhaahdaa, saqar baa la yidhi, saciira ayaa la yidhi, xudama ayaa la yidhaahdaa. Magacyaal bay leedahay naartu. Marka naarta magacayaashooda kala duwan ayay ka mid tahay saqara, waana tabaqaad iyo darakaad kala hooseeya, midba midda kale ay ka daran tahay. Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Marka naarta lagu gubaya ayaa magaceeda la sheegay, la yidhahda saqar ayaa la yidhahdaa. Haddii saqar waxaan horey loo maqlin uu yahay magac cusub oo Islaamka uu sheegay, Qur-aanku sheegay, dadkii marka luqada Carabiga ku hadlayay saqara waxay tahay maysan garanaynin Qur-aanku soo deganayay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala doonaya inuu saqara inoo sharaxo jala wacala. Wuxuu leeyahay: wamaa adraaka maa saqar. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa saqar, saqara waxay tahay. Waa su'aal. Saqara miyaad garan karaysaa? Maskaxdaada iyo maankaagu ma gaari karayaan? Waxaad horay u taqaana miya? Miyaad ogaan karaysaa? Wamaa adraaka wixii la yidhaahdo Qur-aanka waa la sheegay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa loo cadeeyey. Haddii mar aad aragtay erga la yidhahdo wamaa adraaka la yidhaahdo, macnaheedu waa la sheegi doonaa, waa la sharixin doonaa weeyaan. Haddii la yidhahdo wamaa yudriika la yidhaahdo, mudaaric laga dhigana, waxa weeyaan la sheegi maayo weeyaan, la sharixi maayo, sida Qur-aanka ay maarata tahay qof caadadiisu ay tahay. Marka wamaa adraaka maa saqar, su-aashaani waa su-aal tahwiil iyo tacdiim, weynayn iyo maaragtay layaab iyo ama kaag inay leedahay oo kale weeyaan. Maxaa la doonayaa in la yidhaahdo maskaxdaada maankaa geli ma karayso, laakiin waxbaan lagaaga sheegayaa. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laa tubqii walaa tadar. Laa tubqii, saqara waxba reebi mayso, walaa tadar, waxna hambay mayso. Waxay hambayso ma jirto, waxay reebto iyo waxay hambayso midna ma laha. Maarata Ilahay naga badbaadiyay subxaana wa tacaala. Laa tubqi walaa tadar, lawaaxatu lbashar in la xaaleeyo ayaa maaragtay lagu fas ayaa la ogolaan karaya. Haddaan doonana waan qadci baan ku samayna, waan goynaynaa. Inaan goynana maarata fiican xaqiiqatan. Saqar, wamaa adraaka maa saqar, hadal cusub saqar ma baahan tahay. Laa tubqi walaa tadar, hiya laa tubqi walaa tadar. Laa tubqi, ma reebto, laa cadman, lafaysan reebayn, walaa laxman, hilib baysan reebayn, walaa tatruku shayan, waxba ka tegi mayso. Laa tubqi, waxba hambayn mayso, walaa tadar, waxna ka dhaafi mayso. Xibin aysan gaarayn, meel aysan gaarayna ma ay jirto maarta. Waxay gashona ma soo hambayso, waxa weeyaan meel aysan gaarayna ma ay jirto oo maarta waxba dhaafi mayso. Mufasiriinta qaar waxay yidhahdeen laa tubqi min allaxmi shayan walaa tadaru cadman, laa tubqi maarata baaqi yeeli mayso, laa tubqi, baaqi yeeli mayso, ka tegi mayso hilibka, shay-an, waxba ka tegi mayso, walaa tadaru cadma, lafna ma dhaafayso maarta. Hilib iyo laf midna may dhaafayso naarta ma garanaysaa. Laa tubqi axadan walaa tadaru, laa tubqi xayan, mid nool ka tegi mayso, walaa tadaru mayitan, mid maydana dhaafi mayso. Xataa hadduu mayd noqdona maydnimada ku dayn mayso. Ama sida Ilaahay ku sheegay subxaana wa taala Qur-aanka, inuusan ku noolaanayn kuma dhimanaynin baa lagu fasirayaa. Laa tubqi, baaqi yeeli mayso, axyaa'an, ayagoo nool, walaa tadaru, kana tegi mayso, amwaatan, ayagoo meyd ah.
Labada midna haddii maaragtay ay dhiman lahaayeen, ay dili lahayd naartu, waxbay ahaan lahayd. Oo inuu qofku hadduu iska dhiman lahay waa waxay tamaninayeen, jeclaananayeen. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuka, yani rabbi hana baabiyo, hayna dilo bay leeyihiin, dilid bay jeclaanayaan. Laakiin naartaani ma aha inay maaragtay dilayso, inay lagu noolaanayana ma aha. Waxay ku noolaanayaan silic maarata. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha. Markay bislaadaan maaragtay maqaaradoodu, maqaaro kale loogu bedelayaa. Ciqaabkaasi joogtada ayay ku jirayaan. Marka laa tubqi axyaa'an walaa tadaru amwaata, ka tegi mayso maarata kuwa nool ayagoo ah, ayagoo maarata meydana ka tegi mayso maarata. Waxay xaalad waxay ku jirayaan bayna almowti wa bayna alxayaat. Marka geeridayba ay jeclaanayaan, ma garanaysa, in la dilo oo nafta laga qaado ayay jeclaanayaan. Lawaaxatun lilbashar, hiya lawaaxatun, hiya laa tubqi walaa tadar, hiya lawaaxatun lilbashar. Lawaaxatun mid muuqasho badan weeyaan, lilbashari bini aadamka. Min laaxa shayu, laaxa bimacnaa dahar, waa muuqday oo kale weeyaan. Marka tafsiirkay ka mid tahay lawaaxa in la yidhaahdo mid muuqasho badan. Lilbashari waa jamcu bashar, lilbashar bimacnaa bashar waa bini aadamka ayaa la yidhahda bashar. Waa ism jinsi oo leeyihiin bini aadamka u leeyahay. Lawaaxa hiya lawaaxatun mid muuqasho badan weeyaan lilbashar bini aadamka. Bini aadamka meel fog bay uga soo muuqanaysaa intaan naarta aysan gelinin ka hor. Naarta maaragtay saqara la yidhaahdo waxay ka arkaysaa meel fog bay ka arkaysaa, sida Ilaahay uu ku yidhi Qur-aanka: idaa ra'athum min makaanin baciid, markay ka aragto meel fog. Sidoo kale lawaaxatun lilbashar waa la keenayaaho, maxsharka ayaa la keenayaa. Wa burizat aljaxiimu lilghaawiin, marka jaxiimo waa la keenayaa. Burizat bimacnaa udhirat, waa la muujiyey weeyaan. Markaasaan oo kale la mid tahay, bani aadamku meel fog bay ka arkayaan. Haddii ciqaabka qofka uu gelayo oo meel fog ka arko, waa ka xanuun badan tahay ciqaabka inuu hal mar uu qabto maarta, sababtoo ah waa ujeedaa naartii oo doobinaysa, naarta usoo socota, xagga holaceedii ba ujeedaa. Intuusan gelin ka hor buu maaragtay murug u dhimanayaa. Ilahay naga badbaadiyay subxaana wa tacaala. Waa la yidhaha lawaaxatun lilbashar. Sidoo kale macnaheedu waxaa ka mid a lawaaxa waa mid siibasho badan, lilbashari maqaarka, maqaarka ayay xubsanaysaa bini aadamka. Oo markaasi bashar waxa weeyaan waa jamcu bishra, oo maqaarka dusha sare ah ayaa markaa ayaa loo jeedaa bishra. Lawaaxa ee waxa weeyaan mid xubinaysa oo siibanaysa, waxa weeyaan lilbashari bini aadamka maqaarkiisa ayay maaragtay xubsanaysaa baa la magaranaysaa. Lawaaxa ay taslubu ljald, maqaarka ayay siibanaysaa maarata, hal mar bay siibanaysaa. Cabdullahi ibnu Cabbaas lawaaxa waa mid bedelitaan badan buu ku fasiray oo gubitaan badan, lilbashari maqaarkay gubaysaa maartay, talfaxu wujuuhahum naar oo kale weeyaan. Marka waxa weeyaan way gubaysaa ilaa ay ka bedesho maqaarkeeda. Lawaaxatun lilbashar sidoo kale mutacatishatun lilbashar oo kale lagu fasiraya, bini aadamka mid u ooman weeyaan. Waa ooman tahay, waa ooman tahay. Bini aadamkana loogu talagalay oo gaalka ah in lagu ciqaabo, ma garanaysaa. Laaxahu alcatash ayaa luqada carabiga la yidhahdaa. Waxa weeyaan oon darteed buu isla bedelay. Marka waxaa loo jeedaa imaa inay maaragtay xayuubsanayso, ay maaragtay siibanayso maqaarka iyo jirka bini aadamka ay bedelayso, iyo bini aadamka inay ooman tahay, iyo inay u muuqanayso. Intuna isdiidi maayaan, waa lafdi intuba macnihiisu ay geli karayaan. Laa tubqi walaa tadar, lawaaxatun lilbashar, hiya laa tubqi walaa tadar, hiya lawaaxatun lilbashar. Mid kastaba maaragtay jumlo go'aan baan ka dhigayna markaas. Sidoo kale haddaad rabtidna waad xaalayn karaysaaho. Wamaa adraaka maa saqar, laa tubqi xaal ay tahay midaan baaqi yeelin, walaa tadar aan wax ka tegayn, lawaaxatun lilbashar xaal ay tahay maarata biniadamku muuqasho badan, calayha 19 baa leeda. Marka tafsiiraadka waa isku mid weeyaan, laakiin qadciga inaan goyno jumlooyin go'an aan ka dhigno ayaa fiican. Hiya lawaaxatun lilbashar, hiya laa tubqi walaa tadar, hiya lawaaxatun lilbashar, bini aadamka mid usoo muuqasho badan weeyaan. Calayha ay cala naar, naartaasi saqara la yidhaahdo, calaa saqar ama naarta dusheeda waxaa ahaaday 19, 19 calayha, naarta dusheeda 19 ayaa ahaaday oo malag. 19 baa khasanatu jahannam, jahannama kooxda ka shaqaynaysa waxa weeyaan waa khasanatu naar, waa 19 weeyaan. 19 malag miya 19 saf miya, 19 naqiib miya, yani hogaamiye miya, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Sidaas baa u daynaynaa, waa cilmulghaybka weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegay 19 inuu maaragtay ay malaa'ig ah, 19 inay yihiin ayuu noo sheegay subxaana wa tacaala. Malaa'igtaasi ee naartaasi loo dhiibay ee khasanada ma laga dhigay. Bini aadamku inuu isku mashquuliyo lambarkan ee la yidhaahdo maarata 19 nambarka la yidhahdo sir baa ku jirta oo bugaag laga qoraahi, waa maangaabnimo weeyaan. 19 Ilahay waxyaala badan buu abuuray subxaana wa tacaala. Qaarkood 19 buu ka dhigay, qaarkood waxa weeyaan 7 ka dhigay, habeenkii 7 laga dhigay, maalintii magaran usbuucan dhihi lahaa 7 weeyaan. Waxyaala fara badan laga dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala. Samooyinka 7 ka dhigay, dhulka 7 ka dhigay, tawaafka 7 ka dhigay. Waxyaala fara badan buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xikmadiisa asaa garanaya. Marka qofku inuu galo waxyaalaan faa'iido lahayn ee uusan maskaxdiisa maaragtay gaari karaynin ee uu isku mashquul yahay, waxba weyn faa'iida ma laha, miro weynna ka dhalan maaya. Nambarada ayadaas waa intaas, nambarkaas waa nambar, nambarada isu gegeeyey waxba ma aha. Waxa weeyaan waa wax biniaadamka isu gegeynaya. Lawaaxatun lilbashar calayha 19, 19 malag baa dusheeda ahaada buu Ilahi subxaana wa tacaala. 19-ka malag marka la sheegay, 19-kiibaa waxay noqotay hadal la hayo oo islaamka lagu dacaadeeyo oo ma garanaysa nimankii lagu jeesjeesay bay noqotay 19-ka lambarka markii qur-aanka uu sheegay. Sida gaalada macaanidiinta ah, gaalada maaragtay madaxa adag ee xaqa neceb, waxaa caado u ah inay ku jeesjeesaan waxyaalaha naarta iyo aakhirada ku saabsan. Nin oo maaragtay Swedish ahaa waxaa loo sheegay naarta loo sheegay, markaasuu yiri: "Iska dhaaf naarta, markaan tago hadda xataa naarta galo, aniga xaaskayga daansi baan ku ciyaarayna war maarta, naartaan ku tumanayna war xaggaas." Marka waa gaalnimadu asalka kuwa ku xididaysa waa saas weeyaan, waa istihzaa'i weeyaan. 19-kii, 19 soo maa, war ma 19 nin baa iska celin weyna bay leeyihiin maarta, anagoo intaan la eg oo awoodaan leh oo reerkaa xoogga le ah inaan 19 keliya naar 19 joogto soo maa. Mid baa soo booday ku jeesjeesaya oo cajilaya, markaasuu wuxuu yidhi: "War aniga soo dabagala," yidhi maartay, 10-na garabka midigaan ku dhifanaya, 10-ka sagaalkana garabkan ku dhifanaya hor maarta kale, anaana waddada idin furaya, markaasaan jannada gelaynaa buu yidhi. Fiirmaangaabnimadooda maarta jeesjees. Mid wuxuu leeyahay kale wuxuu leeyahay: "War 19, 10 anaa ku aadane, sagaal miyaad iska qaban laadiin intiina kale, 10 aniga ii daaye." Mid wuxuu leeyahay: "Intaad tirada la eg tihiin 19-ka ninkiiba 100, hal ninba 100 ha ku soo aado." Xataa waa miyuu ma garanaysaa naga qaadi, maxay 19 maxay bay tirayaan? Ereygay marka 19-ka ahaa wuxuu noqday erey lagu jeesjeeso oo keenay in maaragtay sukhriye iyo diintii lagu ciyaaro. Qofkaan maaragtay wax rumaysnayn, aan diinta rumaysnayna, waa sidaas caadadiisa inuu ku ciyaaro oo axkaamta diinta iyo waxyaalaha ay sheegayso Ilaah uu sheegayo subxaana wa tacaala oo maaragtay si jeesjees ah oo u isticmaalo. Calayha 19. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala jeesjeeskoodiibu ka jawaabayaa oo uu leeyahay 19 baa layidhi moogta, calayha 19, calayha 19 malakan qur-aanku muusan dhihin 19 malak muusan oran, laakiin 19 baa ayaa malaa'igtaa dul joogta oo maaragtay malaa'igta inay malaa'ig yihiin waa iska caddahay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala caddeeye, wuxuu yidhi markii lagu jeesjeesay: "Wamaa jacalnaa, ma aanan yeelinin, asxaaba annaari, naarta shaqaalaheeda ama naarta khasnadaha khasaa'intooda kuwa ka shaqeeya oo hayo malaa'igta wax cadaabaya, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooyaane wax kale kama aanan yeelin." Horta haddaad u qaadanaysiin 10, 19 qofood iyo 19 nin iyo 19 dadoo iska celin karaysiin, arrinku saas ma aha, waa malaa'ig weeyaan. Waxaane malaa'igtuna waa makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala, makhluuq ka mid ah oo aadan dabcigeeda iyo awooddooda aadan garan karaynin weeyaan. Hal malag ayaa malakulmowd la yidhaahdo ayaa bini aadamka dhan gam ka siiyey, ma garanaysaa, ay iska celi laayihiin. Soo sax malakulmowd ha iska celiyeen, hal malag weeyaan. Qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum. Qaaradaha dhan iyo dowladaha iyo dowladii super powerka ah waxay eber ka dhiga muxuu yahay? Waa hal malag weeyaan. Waa kaas si intensive oo degdeg ayuu u shaqaynaya. Corona dhacay, fayrus baa dhacay, eber dadku waa soconaya. Marka bini aadamka dhammaantood waxaa gam ka siinayaa Halkaa malag oo maarata malakumood la yidhahdo weeyaan. Hadday malakumood marka iska celi la'yihiin mid ah, maxaad malaynaysaa 19 malag? Maxaad malaynaysaa? Malaa'igtu markaa shay caadi ah maaha. Malaa'igtaani waxaa la yidhahdaa zabaniya ayaa la yidhahdaa, falyadcu naadiya sanadcu zabaniya. Marka malaa'ig caadi ah ma aha, malaa'ig waxaan maaragtay bashar iska celin karo iyo wax u dhowaan karo midna ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad, malaa'ig qallafsan oo kakan inay wax cadaabaan bayba maarata loogu talagalay ayaa loo abuuray maarata. Ma naxariistaan, qalbigoodu ma jilco, cid maarata uma dabcaan. Waxa weeyaan waa malaa'ig Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaah u abuuray jalla wacala. Marka waxay u qaadanayaan inay yihiin maaragtay wax iska caadi ahoo la dagaalami karo ama iska maarata maangaabnimaday ka mid tahay. Marka calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad, malaa'igtaasi 19 baa Ilaah ku sheegay subxaana wa tacaala. Laakiin jahanama nabigu wuxuu noogu sheegay axaadiistiisa calayhi salatu salaam kuwa jahanama hayahay nooc kale inay yihiin, faray ay ka bateen. Yuutaa bijahannama yowma alqiyaama lahaa 70,000 zimaam, fii kulli zimaamin 70,000 malak, yacni 7 milyaar ka badan malaa'iga ayaa la soconaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin khasanada naarta jahannama ayaa 19-ka ah. Wamaa jacalnaa, ma aanan yeelinin, hadday maarata bashar isleeyihiin ama biniaadam iska celi karayaan, ma aanan yeelinin asxaaba naari, naarta asxaabteeda, naarta yacni malaa'igta naarta kama aanan dhiginin ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooyaane. Malaa'ig haddii Ilaahay ka dhigana subxaana wa tacaala, malaa'igta wax la ogaan karayo wax maskaxda imaanka soo gelaya ma aha. Yowma yarawna almalaa'ika laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Maalintay malaa'igta arkayaan, maalintaasi meesha maarata farxad uma taallo, bishaaro iyo farxad iyo raynrayn iyo mujrimiin umay taallaba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala markay arkayaan malaa'igtaas Ilahay jala wacala. Wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika. Wamaa jacalnaa, ma aanan yeelinin ciddatahum, tiradooda. Tirada waa imisa ayaa nidhi? 19, soo maa? Tiradaas 19-ka ah Ilaah muxuu u doortay lambarkan 19-ka ah? Su-aasha imaan karaysa oo sagaal looga dhigay. Ilah wuxuu le: wamaa jacalnaa, ma aanan yeelinin ciddatahum, tiradooda, ilaa fitnatan, inaan maaragtay ku imtixaanno oo aan ku luminno, ama ilaa fitnatan, inaan ku cadaabno oo sabab cadaabeed ay noqdaan. Uma Qur-aanka cadaab baa marka fitnada qaarkeed yowmahum cala annaari yuftanuun sida la yidhi, yuftanuuna bimacnaa yucadabuun ayaa maarata fitnada bimacna alcadaab bay noqon karaysaa. Wamaa jacalnaa, ma aanan yeelin ciddatun, tiradooda, ilaa fitnatan, cadaab mooyaane, oo liladiina, kuwii aan ku cadaabno, kafaruu, gaaloobay. Kooxda gaalowdaan doonaynaa inaan ku cadaabno Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. 19-ka malag malaag cadaabeed weeyaan, waxaana lagu cadaabayaa gaalada lagu cadaabayaa. Sidoo kale waxa weeyaan waa cadaab bay gaalada u noqonaysaa, sabab ay ku lumaan oo xaqay uga sii fogaadaan ee markaasi maaragtay sabab u noqota baadi ayay noqonaysaa, oo marka cadaab uu ka dhasho iyo ciqaab uu ka dhasho. Marka cilada Ilaahay subxaana wa tacaala 19-ka uga dhigay waxa weeyaan waa cilatu koowaad, waa hiya cilatu lfitna, inuu Ilahay wax ku fidneeya buu doonayaa subxaana wa tacaala. Waa dalaal iyo baadi iyo cadaab iyo ciqaab iyo balaayo inay u noqdaan liladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay ee beeninaya Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo towxiidkiisa iyo jannada iyo naarta iyo mustaqbalka. Kooxda beeninaya, kooxdaas waxa weeyaan fitnay u tahay, imtixaan iyo musiibo iyo balaag iyo halaag bay u tahay, iyo ciqaab iyo sababtii lagu ciqaabin lahay bay u noqonaysaa. Waa cilada koowaad weeyaan. Labaad, cilada labaad, sababta labaad oo looga dhigay 19-ka waa liyastayqina aladiina, kuwii inay maaragtay hubsadaan, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, inay yaqiin iyo xaqiiqanimo iyo dhab ahaan inay tahay diinta Islaamku inay ogaadaan, iyo nabigu calayhi salatu slam waxay loo soo dejiyey inuu xaq yahay in ay ogaadaan. Liyastayqina aladiina uutuu lkitaab, maxaa yeele dadkii kitaabka la siiyey waa Yahuud iyo Nasaara, kutubtay akhrinayeen ayaa tiradaana ku taalla inay 19 yihiin malaa'igta naarta, ma garanaysaa. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii waa la weydiiyey, rag baa weydiiyey ahlu kitaabka ahayeen, leannu caamadu maysan oqonin nambarkaani ama tirada naarta malaa'igta maaragtay khasanada ka ah maysan garanaynin ilaa culimmadooda mooyaane ahlu kitaabka. Markaasay weydiiyeen, xuji ahaan bay u weydiiyeen, ay ku yidhahdeen: waa imise naarta khasanadeeda? Markaasay yidhahdeen saxaabadii la weydiiyey: Allahu aclam. Ninbaa marka wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam baa la yidhahdaa inuu yidhi maaragtay waa saxaabtaadi waa laga adkaaday. Su-aal baa la weydiiyey, waa halxiraala loo keenay.
Waa la xujaystay, xujadiina waa furi waayeen. Markaasuu ku yidhi, waxay dhaheen Allahu aclam, Allahu rasuulu aclam. Markaasuu yidhi, hadday cid tiri Ilaahay baa iyo rasuulkiisa ku oqoon badan, lagama adkaan bur, lagama qaab noqon. Malaa'igta jannada, malaa'igta naarta loogu talagalay oo khasanada ka waa 19, si ayadda Qur-aankaba ay sheegtay. Waxaan markaa uga jeednaa meeshaan, almuhim, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay ahlu kitaabku inay arrintan ogaadaan inuu waxyigaani uu yahay waxyi xagga Alla ka yimid subxaana wa tacaala, uusan nabigu arrin uu garan karaya ma aha, arrin uu cilmi u lahay ma aha, arrin uu xataa luqaday kutubta hore ku qoraayeen muusan garanaynay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa iswaafaqay kutubtooda wixii xaq aho ku yaalo weli haray iyo waxyigii Ilaahay subxaana wa tacala uu soo sheegay jala wacalaa. Marka waxaa arrintaasi ka dhalanaya alistiiqaan, inay yaqiiniyaan aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey oo yahuudiya nasaara ah, inay ogaadaan kitaabka inuu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, inay hubsadaan ahlu kitaabku inuu nabigu nabi Ilaahay yahay soo diray Alle, Qur-aankuna uu xaq yahay, waxyi Ilaahay uu yahay. Arrintaasi yaqiinta ay u yeeshaan iyo ogaanshaha ay ogaadaan ka dhalan mayso inay rumeeyaan, leannahu farqi baa udhexaysa shayga inaad ogaato iyo inaad rumayso. Dad badan boo shay og baa jira, xaqa garanaya, laakiin aan rumaynayn, aan qaadanayn baa jira. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku sheegay ahlu kitaabka nabiga garanayeen calayhi salaatu wasalaam, bal yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, carruurtooda say u garanayaan si ka badan bay u yaqiineen maarta nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu nabi yahay, calaamadiisu lahaa. Markay isu keli noqdaan oo sheekaystaan, waxay ku leeyihiin waa rasuul, waa nabi, waan ognahay. Maxaad u raaci leedihiin maartay? Xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq, xaasidnimo daraaddeeda oo maarta ay diidayaan inay xasdaan. Fircawn, Haaruun, Haamaan way ogaayeen Nabi Muuse inuu nabi Ilaahi yahay. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum bilahi, yaqiin bay yeeleen. Ahlu kitaabka marka way og yihiin inay shaygan xaq yahay, inuu kitaabka Ilaahi yahay, way garanayaan, waan ka dhadhacsan tahay. Laakiin macnaheedu ma aha qof kasta wixii uu og yahay garanayo, walaba yaqiin ba u yeeshee, inuu rumaynayo macnaheedu ma aha. Marka saa darteeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ayadda wuxuu leeyahay liyastayqina aladiina uutuu lkitaab, inay kooxdaas cilada labaad oo looga dhigay 19-ka kuwa kitaabka la siiyey yahuudiya nasaara, hadda ahlu kitaabka loo isticmaalaa arrintaan, inay maarata xaqiiqadeeda ay ogaadaan oo ay maaratay dhab ahaan u ogaadaan inuu diinta Islaamku ay xaq tahay. Arrinta saddexaad, alcila athaalitha, cilada saddexaad ee keenaysa sababaha maarata 19-ka looga dhigay, iyo Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wayasdaada aladiina, iyo waliyasdaad oo kale u dhigantaa, wayasdaada inay kororsadaan, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iimaanan, iimaan inay kororsadaan. Dadka muuminiintana inay iimaan sii kororsadaan ayaa Ilahi ugu talagalay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay iimaanka insaanku waa kordhaa, yaziidu wayanqus, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Aliimaanu yazdaadu biaacaat, iimaanku wuxuu ku kordhaa daacooyinkay ku kordhaa, ma garanaysaa? Dadka qaar baa inkiray. Ibnu Caashuur markuu meeshaan marayo kale wuu inkiray inuu maarata iimaanku kordho, ma kordho buu ku leeyahay, laakiin muslimiintii baa batay buu ku fasiray. Laakiin halkaasi hadal ka soo horjeeda kitaabka iyo sunnada weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Liyasdaada aladiina aamanuu, yacni kooxdii Ilaahay rumeeyey inay korsadaan iimaanan baa waxa kordhaya, waxay korsanaya waa iimaanka ayaga, iimaankooda kobcaya, iimaankooda badanaya. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, si Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waida ma unzilat suuratun faminhum man yaquul ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun ba Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka si nas uu Ilahi u sheegay muuminiinta aayaadku inay usii kordhinayaan iimaan, usii kordhinayaan. Qofku markay aayad timaado ee aayaddan uu rumeeyo, waxaa ka dhanaya aayaddii inay maaragtay iimaankiisii uu sii kordho. Markay aayad kale timaado rumeeyo uu kusii dhaqmo, waxa weeyaan waxaa ka dhalanaya iimaanka inuu sii siyaado ilaa qofka maaragtay iimaanka uu ku xidaysto ee xoog uu yeelo. Cagsigeeda haddii ziyaada la yidhaahdo, waa kordhay iimaanka la yidhaahdo, waxaa ka dhalanaysa inuu nusqaamayo maarata, sababtoo ah shay kastoo kordhaahi macnaheedu waa nusqaamaa, markuu kobcayana waa walba u yaray, soo ma? Marka waxa weeyaan waa Qur-aanku saas buu naska u sheegayaa. Muuminiintuna iimaan bay kororsanayaan, rumayn bay kororsanayaan, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankaas bay u kordhinaysaa. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaana, iyo waxa weyaan cillada saddexaadi inay kororsadaan kuwa muuminiintahay iimaanka kororsadaan.
Oo walaa yartaaba aysan shakinin aladiina kuwa uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, aysan shakininin nabinimada calayhi salatu salaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, say u shakiyeen gaaladu maarata inkiray, say u shakiyeen inaan dadka kitaabka la siiyey u shakinin, iyo walmu'minuuna, walaa yartaaba almu'minuuna, mu'miniintuna aysan shakin. Waxaa dhici karaya qofku inuu marka qaarkood iimaan ha yeesho, laakiin marka qaar yactari calayhi shak, marka qaar baa shaki u imaan karaya, marka shakiga baa meesha laga saaraya. Ama ahlu kitaabku xaqiiqa ay ogaadaan inay noqoto arrinkan, inay walow hadday doonaan aysan markaa rumaynin ay ogaadaan, mu'miniintuna aysan arrinkaa ka shakiin. Iyo waliyaquula aladiina, ciladii afraad, waliyaquula aladiina kuwa inay yidhaahdeen fii darteed baan maarata 19 uga dhignay. Liyaquula aladiina kuwa inay yidhaahdeen fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdooda, laabahooda, maradun, cudurka shakiga oo ku jiray, iyo waalkaafiruuna, gaaladu inay yidhahdeen maada araada Allah, ilaa muxuu ula jeedaa bi haada, midka kan tira cadadkan tiradaani, maalan xaala kownihi maalan, asagoo ah tusaale. Maxaa weya tusaale laga leeyahay arrinkaani inay yidhahdeen daraaddeed? Labadan kooxoodna inay arrinkaas weydiiyaan. Waliyaquula aladiina kuwa inay yidhahdeen fii quluubihim marad. Almarad fi lqalbi huwa shak, cudurka qalbiga galaahi meeshaan loo jeedaa waa maradu shak iyo maaragtay ay ka shakisan yihiin. Iyo walkaafiruun, iyo kuwa gaalada ah. Yani gaalada laba nooc ah, noocna waxa weeyaan waaba inkirsan yihiin 100%, qaarna shaki baa uga jira, maarata meel go'aanka ma gaaraan. Maxaa loo yidhahdaa maaragtay kooxdan hadda mulxidiinta adduunka laba qaybood u qaybsamaan? Maxaa midna ataystayaasha, midna maxaa agnosist, midna waxa weeyaan atheist. Atheist waa maxay? Waa gaal diidan maarata. Agnosistuna waa maxay? Waa mid le maaragtay jag vet inte, inay wax jiraan iyo inaysan jirin garan maayo. 50-50 way. Wuxuu ku leeyahay aniga waxa weeyaan ma ka hadli maayaba, ma garanayo. Marka maadaama aan garanaynin, maarata muhiimadba siin maayo, waa jiraana odhan maayo, alle ma jirana odhan maayo. Kaas waxa weeyaan fikrata agnostisku saas weeyaan. Kuwa kalena waxa weeyaan waa ateistayaashu, waa mulxidiin weeyaan, alla ma jiro, aayatinta ma jiro. Marka gaaladu maanta labadii noocood weeyaan. Waxa weeyaan waliyaquulu aladiina fii quluubihim marad waa agnosisti weeyaan, waalkaafiruunana waa ateistayaashii weeyaan. Labada kooxood marka nooca kale gaalada nooca iska leh, labaduba kufri bay isugu imaanayaan, laakiin labada qaybood bay u qaybsamaan. Marka in la yidhahdo gaaladu labada noocood bay ahaayeen. Culimada qaar waxay leeyihiin waliyaquulu aladiina fii quluubihim marad waa maradu nifaaq, munaafiqiintii weeyaan, walkaafiruuna kuwa inkirsanaay oo dafirsanaay weeyaan. Laakiin waxaa su'aal mulaaxada leh inay tahay wakhtigan ayaddan soo deganayso Makaa la joogay, Makana munaafiqiin maysan jirinin, leannahu nifaaqu wuxuu yimid markii islaamku xoog yeeshay baa munaafiqnimo Madiina ugu horeysay. Bal cagsi dalika muminiinta ayagaa baqayay waqtigan, ayagaa laga awood badnaa. Marka ma jirto sabab keeni karaysa inay munaafiqeeyaan keeni karaysa ma ayagaa awoodda lahay, ayagaa ka xoog badnaay muslimiinta, ayagaa muslimiinta dhibi jiray, ma garanaysaa. Marka aayaddan markay soo deganaysay ma jirinin nifaaq, ma jirinin. Saa darteeda ayaa gaalada darajooyinka darakaadka ay kala leeyihiin in lagu tilmaamo ay fu habboonta in lagu fasiro. Haddii kale culimada qaar waxay yidhahdeen munaafiqiin la yidhahdana waa biictibaari maa yakuun, waxaan imaan doona ayaa qur'aanku sheegayaaho, mustaqbalka ayuu ka hadlayaa inay dhici doonaan koox maaragtay qalbiga nifaaq ka galay, munaafiqnimo, oo qalbiga iimaankooda uu jiran yahay. Ayama kaan waxay doontaba ha noqoto, labada kooxoodba ha noqotee, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waliyaquula aladiina kuwiina yidhaahdeen fii quluubihim, qalbiyada dhexdooda, maradun, cudur uu ahaaday, iyo walkaafiruuna, gaaladu inay isweydiiyaan su'aashan maadaa muxuu yahay, maxaabaa araada allaahu alla ula jeedaa bi haada midka kan oo tiradan 19-ka ah, maalan xaala kownihi mathala, isagoo ah tusaale ah. Maxaa tusaale loola jeedaa? Maxay u leeyihiin? Maxay tahay tusaale loola jeeda? Ma tusaale ah? Waxa weeyaan mathal waxay ka dhigayaan, waxay leeyihiin xaqiiqa ma aha ee waxa weeyaan waa wax maaragtay tusaale. Tusaale hada jeer waa shay shay lagu miisaalo weeyaan. Marka reality maahan bay rabaa inay yidhahdeen. Laakiin maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay tiradan? Su'aasha ah marka qaarkood qofku inuu isweydiiyo waxyaalaha uusan maskaxdiisu iyo caqligiisu uusan gaaraynin, maxaasaan loo yiri, maxaasaan loo yiri, waa maangaabnima weeyaan. Oo maxaad ka helaysaa adiga hadda haddii lagu sheego 19? Maxaa weeyaan Ilahay muxuu 19 u abuuray? Maxuu ninkan u dheereeyey? Kan muxuu u gaabiyey? Ma garanaysaa maalinta muxuu wiiga usbuuca muxuu 7 uga dhigay? Ha cirka muxuu kor u jiraa? Haddaad su'aalaha noocaana is weydiidid, waxa weeyaan maxaad ka faa'iidaysaa?
Aayatiin dambe iyo mustaqbal baa laga hadlaya, waxaadan arkin baa weli gaarin baa laga sheekaynaya. Marka su-aashaan ma su-aal waxba kuu faa'iidaynaysa maaha. Wixii maskaxdaada imaankaa gaari karo waa inaad maarata isweydiidaa. Walilcuquuli xuduudun laa tujaawisuha, caqliga insaanku meel uusan dhaafi karin buu leeyahay. Waxyaalaha maaragtay wuxuu leeyahay gaab uusan maarata insaanku ka gudbi karaynin. Marka qofku ma fiicna maaragtay waxyaalahaas oo kale inuu maskaxda geliyo ee u qaato maskaxdiisu wax kasta inay garan karayso. Ruuxdaada, naftaada ku fakersay u eg tahay, maxaa weeyaan, ma celin kartaa, xageebay ka timid, noocay tahay, wax ma garan karaysa. Waxyaalahan gaari karayn baa jira, magara aqrabu naas ilayk ayadaan gaari karaynin. Marka su-aashaanay isweydiinayaan ay ku mashquulsan yihiin meeshay ka cabsan lahaayeen oo magaranaysaa u diyaargaroobi lahaayeen oo Ilaahu inaga badbaadi odhan lahaayeen ee maarata waddadii saxda ay qaadi lahaayeen, maskaxdooda uga shaqayn lahaayeen dhinac fiican oo maarata ay anfacayso. Laakiin inay noocaan kale isku mashquuliyaan waa waxa maarata maangaabnimo ah lagu yaqaano dadka maarata Ilaahay ka fogaaday subxaana wa tacala, waxyigana ka fog ayaa lagu yaqaanaa. Waliyaquula aladiina fii quluubihim maradun waalkaafiruuna maada araada Allahu bihada mathala. Ilah wuxuu leeyahay jala wacala, kadalika, sidaas oo kale kooxdaasaan ugu luminay ee maaragtay lambarkaasi iyo tiradaasi ayaa yudilu Allaahu, Ilaah luminayaa, man yashaau, cidou doono, cadaalad ahaan ayuu luminayaa, wayahdi, Ilaah waa hanuuninayaa, man yashaau, cidou doono. Mila idlaalina haaulaa, kooxdaasi gaalada ah ee inkirtay, dafirtay lambarkaas, sidaan maaragtay u luminay oo kale lambarka aan ugu luminay tiradaasi ayaa yudilu Allaahu, Ilaah luminaya, man araada idlaalahu, ciduu doono inuu lumiyo mustaqbalka, man yashaa, ciduu doono, ciduu Ilaahay doonayo mustaqbal dad badan baa ku lumaya macnaheedu weyaan, wadada laftigeeda ayaa qaadi doona. Wayahdii, Ilaahay waa hanuuninaya, soo kooxdaas ba ugu hanuuniyey ayuu man yashaa, cidda uu doono Alla ku hanuunayaa, sababteed dad badan baa ku hanuunaya ayadana sidoo kale. Marta dadku marka haddii la yimaado waxyigu yimaado, nasku yimaado, waa kala saare. Dadna waxa way qaadan, way hanuunayaan, dadna maartay waa ku lumayaan. Macnaheedu marka leeyahay dalaalka iyo hanuunka Ilaah marka loo tiirinayo meeshan oo kale, macnaheedu ma aha inuu maartay qofka la qasbayo, ma aha. Ilaah subxaana wa tacaala qofka doorashuu siiyey, maskaxdiisa waa u furay, awood buu siiyey, xaqii baa loo sheegay. Haddii uu hanuuno iyo hadduu lumo waa kasabka asagu shay uu shaqaystay weeyaan. Macnaheedu ma aha warkuu shaqaystay inuu cilmiga Ilaahay ka bixi karayo. Ilaah waa ogyahay subxaana wa tacala makhluuq isaga abuuray, qof wuxuu qabanayo, wuxuu shaqaynayo, wuxuu samaynayo cilmigu kuwa hadduu jaahil hatuusan ogaan lahayn Ilaahba ma noqdeen. Waxaa weeye Ilaahay subxana wa taala waana ka nasahan yahay jalla wacala. Laakiin macnaheedu ma ahan waa qasban tahay. Haddaad maaragtay tusaale oo kale, haddaad laba qofoodoo meeshaa fadhiya salaadoo soo gasha iminka u tagtid ee aad ku tiraad, "War salaaddii waa la adimee, kaalaya dukada," mid ka mida wuxuu ku yidhi, "Wallaahi waa fiican tahay, khayr Allah ku siiyo, adinkii mana maqlin, haddaan maqlay," buu oo ku soo raacay, salaadii buu dukaday. Midna wuxuu ku yidhi, "War maadaa nugu leh salaada, war naga tag, salaadeenada, salaaddii waxaad sheegaysa annaga maarata noo taallaa." Labadooda yacni waxa weeyaan labadaas qofeed doorashay leeyihin, soo maa? Midna asagaa khayrkiibuu soo doontay, midna waxa weeyaan u gacan sayray. Hadhoweyto miyuu odhan karaya aniga waa maaratay waa la ilumiyey? Ma odhan karayo, ma garanaysa. Ilahay wuxuu siiyey doorashadii buu qofka siiyey subxaana wa tacaala. Marka Ilaah jalla wacalaa asagaa wuu lumiyaa man yashaa, ciduu doono ayuu lumiyaa oo towfiiqda ma waafajiyo subxaana wa tacaala. Wayahdi, Ilaahay waa hanuuniyaa, man yashaa, ciduu doono. Marka asagu hanuunka qofku soo aado ee xagga hanuunka usoo dhaqaaqo ayaa Allah hanuunka u kordhinaya maaragtay. Wayaziidu Allahu aladiina ihtadow hudaa, kooxda hanuuntay ilaa hanuun buu u kordhinaya subxaana wa tacaala. Amaa maarata kuwa lumay soo maaha, qofka gaalnimada doorta iyo xumida doorta asna wadada loo fudaynaya, sida inoogu imaan doonto Qur'aanka: fa ama man acdaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, wa ama man bakila wastagna wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Qofka wadada saxdaa soo qaada wadada loo fudaynaya, qof wadada sharta qaadana cid baa loo sahlaya magala. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu qulub, markay u leexdeen baa Ilahay sii dabara waxaad jeceshaa Ilaah ku siinaya subxaana wa tacaala. Maladaada wa ana cinda danni cabdii bi, Ilaah yidhi, wuxuu addoonku iga malaysto ayaan ah. Waddadaad adigu malaysato ee aad qaadid baa lagu fudaynaya, labada wadda iyo waddada sharta, ma garanaysaa? Kadalika yudilu Allahu man yashaau wayahdii man yashaa. Wamaa yaclamu, garan maayo, junuuda rabbika, Rabbigaa ciidankiis, ciidanka Ilaahay leeyahay, ilaa huwa, asagaa mooyaane. Soo malaa'igta 19 soo lama odhan naarta joogtaa? Ilaahay ciidankiisu intaa ma ah, ciidan fara badan buu leeyahay, laakiin ciidankaasi Ilaahay alla mooyaane cid kaloo garanaysa ma jirto subxana wa tacala. Waxaan la garanayn tiradooda, Waxaan la garanayn dabeecaddooda, waxaan la garanayn awooddooda, waxaan la garanaynin waxa sida ay yihiin. Waxa ciidan Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Ilahay ciidankiisu faray ka batee jalla wacala. Ilaahay oo Ilaahay 19 mooye wax kale miyuu waayey bay ku leeyihiin. Ciidankiisu ma intaas keliyaha? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ciidanka Ilaahay ma oga, ma garan karayo asaga mooyaane. 19 keliya ma ahan ciidanka Ilaahay jalla wacala, waa ciidan aad u fara badan ee maarata aan la koobi karaynin. Rasuulku wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam malaa'igta Ilaahay. Malaa'igtu waa qayb ka mid a junuudullah. Junuudullahi malaa'igta keliya ma aha. Ilaahay ciidankiisa lama koobi karayo jalla wacala. Wuxuu noo sheegay inay maaragtay Baytulmacmuurka 70,000 ay soo gasho maalin walba ilaa maalintii la abuuray ilaa maanta adduunyadu dhammaanaysona, midkay soo galaan mar dambe dib uusan ugu soo laabanaynin ee maarata intana uu buuxo, ma garanaysaa, 70,000. Wuxuu rasuulku yidhi: atat isamaa waxuqa laha an ta'it. Cirkii baa jiiq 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 ka yeertay buuri, yani waa buuxsamay, ma garanaysaa. Xaq bayna u leedahay an ta'it, maxaa yeele ma jirto meel la dhigo lug la saaro ama laba farood la dhigo ilaa malag baa sujuudsan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ciidanka Ilaahay jalla wacala uu leeyahay subxaana wa tacaala ayuu leeyahay jalla wacala, Qur'aanku inoo sheegayo jalla wacala. Marka ciidanka Ilaahay Rabbi mooyaane cid kale oo garanaysa maaragtay ma jirto. Ciidanka Ilaahay Allah unbaa garanaya jalla wacala. Wamaa yaclamu, ma garanayo, junuuda rabbika, Rabbiga ciidankiisa, ilaa huu, asaga oo kaliya mooyaane. Wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Wamaa hiya ay saqar, saqara naarta la yidhaha maysan ahaanin wax kale ma aha ilaa dikraa, waano iyo xusuusin lagu xusuusinayo oo lagu waaninayo, wax kale maysan ahaanin, lilbashari, biniaadamka. Biniaadamkaa la doonayaa inay jiifka ka kacaan, biniaadamkaa la doonayaa inay ka digtoonaadaan. Ilaah saqara nama geeyo subxaana wa tacala, annaga waaridkeedii muslimiinta Allah ka badbaadiyo. Laakiin saqara waa musiibo soo socota, qofkii aan toosin waddada aan qaadin ayay sugaysaa. Marka intaysan ku imaanin ka hor ayaa bini aadamka looga sii digayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan suuradda ku soo qaadnay qum fa andir in lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, istaagoo dig baa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha uu ka digayana waa naarta iyo ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, aad u liita ee aad u xun baa uu ka digaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa leeyahay wamaa hiya, wamaa hiya ay alcadad, waa dhihi karaysaa tiradaana maysan ahaanin. Wamaa hiya, aayaadkaanina maysan ahaanin. Wamaa hiya, naarta saqara ma aha. Intaba ooda jeedi qaado isla gurigeen weeyaan, waa isu imaanayaan, macnuhu waa isu imaanayaan. Wax kale maysan ahaanin ilaa dikraa, waana mooyaane oo lilbashari, bini aadamka u sugnaaday. Bini aadamka loogu digaa lahayd, laakiin wixii meeshii wixii loogu digayey ayagu waa ku jeesjeesayaan, waa cajilayaan, ma garanaysaa. Ittakhaduuha huzuwan walaciba, aayaadka Ilaahay ciyaar iyo jeesjees iyo cajilitaan ayay ka dhigteen. Meeshii ay ahayd markii saqara loo sheego inay hogtaan oo ay khushuucaan oo Ilaahay ka magan galaan oo la yidhaha allahuma ajirna min annaar. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi qofkii naarta saddex jeer Ilaahay ka magan gala, naartu waxay tiraahdaa Ilaahayow addoonkaagii hebel ah ayaa iga kaa magan galaya, Ilah uga magangeli buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma acidna min annaar, Ilahu naga magangeli saqara iyo jahannama iyo saciira iyo naarta noocyaasheeda, Allahu naga magangeli subxaana wa tacaala. Wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Marka wax kale maaha, waa bini aadamka oo maarata looga digayo, digitaan oo basharka looga digayo ayay wax kale arrintaas weeyaan, wax kale maaha. Kalla kalla, ha ka joogeen arrinkaas. Falyatawaqafuu can hada alamr walyakufuu can hada, arrinkaa iska dhaafeen, ha ka joogeen waxay faraha kula jiraan, jeesjeeska iyo cajilitaanka ay ku hayaan ha ka joogeen. Waalqamari, dayaxa ayaan ku dhaarta buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Dayaxa waa aayad aayaadka koonka ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku abuuray, bini aadamkuna ay arkayaan nacfigiisa, faa'iidiisana ay ka faa'iidaysanayaan, iftiinkiisa ay ka faa'iidaystaan, xisaabtiisa ay ka faa'iidaystaan. Bini aadamka maarata noloshiisa door weyn ku leh maarata qamarka. Ilaah marka aayaadka wuxuu ku dhaaranaya subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa qayb ka mid ah. Waxaan arki doonaa waxyaalaha ilays baa lagu dhaaranaya ifaya, sida qamarka oo kale. Qamarku waxa weeyaan bishu markay ay maarata soo weynaato Ayaa qamar la yidhahdaa. Marka hore ay yar tahay hilaal baa la yidhahdaa. Waqtiga hore ma garanaysaa, hilaal ayaa. Marka qamar waxa waa waqti iftiimaysa weeyaan. Marka Ilahay qamarkan ku dhaartay subxaana wa tacala, dayaxuu ku dhaaranaya, ku dhaartay buu leeyahay, laanna waa aaya weyn weeyaan. Haddii bini aadamka qof aan weligeed adduunka arkinin hal mar dayaxay arki laheed, waa nixi laheed maarata, waxay dhihi waa maxay waxaan, ma garanaysaa. Laakiin waxaa la yidhahda kathratu lmasaas tudhib lixsaas, taataabashaha faraha badan waxay lumisaa dareenka. Maalintaad dhalatay baad aragtay ilaa lagama caadi buu ku yahay, caadigaas weeyaan. Laakiin ma aha waa caadiya ma aha, waa aayad Ilaahi subxaana wa tacaala, min acdami aayaati illahi subxaana wa tacaala. Wajacalna alleyla wannahaara aayatayn, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Kalaa walqamar walleyli, habeenkii baan ku dhaartay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Uqsimu billeyl, habeenkaan ku dhaaranayaa, id adbara, habeenku markuu maaragtay dhabar jeediyey. Habeenka hadduu tago maxaa imaanaya? Iftiin ayaa imaanaya. Id adbara bimacnaa id madaa, markuu tegey habeenku, ma garanaysaa. Idu waa darf lima madaa min azaman, darfu wixii tegey baa loo isticmaalaa. Id saasaa loo leeyahay, habeenkii waa tegey. Wasubxi, subxii baan ku dhaartay iyo aroortii. Idaa asfara, idaa adaa, hadduu ifo, ma garanaysaa, markuu ifayo. Idaadana waa limaa yastaqbilu min azamaan, wax soo socda weeyaan. Marka hadduu ifayo, waqtiga uu soo galo oo subxina uu soo galo, subxii waa iftiinkaasi iyo ilayska u yimaado, qamarku waa ifayaa. Habeenku markuu tago, ma garanaysa, maalin baa imaanaysa. Subaxa waagu hadduu baryo waa ifaya. Marka dhammaantood waa iftaan, soo ma? Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ku dhaaranayaa maaragtay makhluuqaadkiisa. Makhluuqaadkana waa calaama calaamadaha Ilahay ka mid ah. Isbedelaa dhacaya, waxa weeyaan dayax baa soo baxaya, ma garanaysa, dayaxu waa dhacaya, habeen baa tegaya, maalin baa soo gelaysa, waa cusub baa soo baryaya. Koonku sidiisa noqon maayo, dacwadaani waa faafaysaa, nuur baa ka dambayn doona, adduunyadu saas ah noqon mayso. Gaalnimada maaragtay qaalibka idinka ah weli kuma sii jiri doontiin, adduunyada waa isbedelaysa macnaheedu weeyaan. Sax ma? Koonka Ilaahay baa maamulaya subxaana wa tacaala. Waa habeen kasta waabaa ka dambeeya maartay, maalin kasta waxa weeyaan qorax baa soo bixi doonta insha Allah. Marka arrimuhu waa isbedeli doonaan baa loo leeyahay. Ilaah ku dhaaranaya makhluuqaadkiisa waaweyn subxaana wa tacaala ee koonka calaamadaha u ah jalla wacala. Ha ka joogeen arrinka. Kallaa xaqan waa dhihi karaya. Walqamari baan ku dhaartay, walleyli baan ku dhaartay, id adbar, hadduu dhabarka jeediyo uu tago. Wasubxi baan ku dhaartay, idaa asfara, hadduu ifo. Asfara, alisfiraar bimacnaa diyaa, iftiinka weeyaan. Haweenta waxaa la yidhahdaa saafira, imra'atun saafira. Maxaa loo leeyahay? Liannahu jirkeeda muuqda, ma garanaysaa, haween qaawan weeyaan. Musaafirka musaafir maxaa loogu bixiyey? Liannahu yabruz, bannaanka baxayaho, magaaladu ku dhex qarsanay buu ka baxayaa. Marka eragaa la yidhaahdo safar, alisfaar waa safar, waa ma garanaysaa, erega lamidihi, ma garanaysaa, musfira, dhammaantood waa iftiin weeyaan, muuqasho weeyaan. Marka subaxu markuu soo baxo, uu soo muuqdo, waqtigaas waagu beriyo, ee iftiinka u yimaado, ayuu Ilahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Wixii lagu dhaaranayay waa kuwaan. Maxaa loo dhaaranayaa? Maxaa shaygii loo dhaaranayay? Maqsuuman calayhiga, maqsuumun bihigu waxa weeyaan wax lagu dhaaranaya waa qamarka iyo dayaxa iyo habeenka iyo subaxa ayaa lagu dhaartay. Weliba habeenku hadduu dhabarka jeediyo, subaxuna, ma garanaysaa, uu iftiimo, markaa uu soo baxo, ayaa Ilaah ku dhaartay subxaana wa tacaala. Laakiin maxaa loo dhaaranaya? Jawaab qasamka maxaa loo dhaaranaya? Waa kan. Innahaa, intaasaa dhaar iga ahe, innahaa saqara, naarta la yidhaahdaa, liixda alkubari, musiibooyinka waaweyn mid ka mid ah weeyaan. Hiya daahiyatun min addawaahi, balaayo balaayooyinka ka mid ah weeyaan. Had ninka isdhigan lahaa iyo ninkaa isdhigan lahaynba, waxa weeyaan Ilaahay musiibooyin waaweyn buu abuuray, sow khayr fara badan uu abuuray subxaana wa tacaala. Musiibooyinkaasi waaweyn mid ka mid ah weeyaan naarta saqara la yidhahda buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Innahaa saqara liixda alkubar, imra'atun kubraa ayaa la yidhahdaa, haween weyn baa la yidhahdaa. Jamac markaan rabna inaan ka dhigno, nisaaun kubar baan leenaha, waa haween maaragtay waaweyn baan leenaha. Kubar marka waa jamac, kubra jamaceeda weeyaan kubar, sida suqra, suqar aan leenaha, ma garanaysaa, sida kabiira iyo kubra mufrada kala dhigno, jamacana waxa weeyaan kubar baan leenaha. Marka inahaa naartaani saqara la yidhaahdo waa liixda alkubar, musiibooyinka waaweyn iyo daahiyooyinka waaweyn iyo balaayooyinka waaweyn mid ka mida weeyaan. Waxa weeyaan weynankeedu musiibada weyn weeyaan, siday wax u cadaabto, sida wax loogu ciqaabo, sida magaran wax u gasho, waxa weeyaan waa waxaan maankay maskaxda geli karay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacala. Allah naga badbaadsho, aniga idinkaba Allah naga badbaadsho. Inaha laaxida alkubar.
Nadiiran xaala kownihaa, ayada oo ah nadiiran mid digaysa, lilbashari, bini aadamka u digaysa. Nadiiran markaas waan xaalaynaynaa, nadiiran lilbashar, mundiratan lilbashar, bini aadamka iyadoo u digaysa. Ama tamyiiz baa ka dhigaysa haddaad doonaysa, ku nasbinaysaaho inay tahay nadiiran min jihati alindaar, xagga digitaanka ayay u weyntahay, lilbashar, biniaadamka udigaysa, biniaadamka u digaysa. Ama nadiiran waxaad ka xaalaysaa waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida maarata mufasiriinta qaar ay yidhahdeen, adigu nadiiran xaala kownika, adigoo ah nadiiran mid uga digaya saqaradaas weyn, lilbashari, biniaadamkaad uga digaya, biniaadamkaad uga digaysaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka macnuhu waa soo imaanaya. Marka almuhim, saqara waa nadiiran mid digaysa, lilbashar, lijamiici albashar, cid biniaadamka dhammaanteed. Waxaa loogu talagalay basharku in ay u diyaargaroobaan say u fakan lahay, uga fakan lahaayeen, enerjigooda, awooddooda ay geliyaan siday maarata saqar uga badbaadi lahaayeen. Waa sida maarata loogu talagalay biniaadamka. Liman shaaa, ciddii doonta oo minkum adinka idinka mid ah, an yataqadama, inuu hormaro, aw amase yata'ahar, inuu dib u dhaco, qofkii doonaya ayay digitaan u tahay weeyaan. Nadiiran weeyaan lilbashar. Liman shaaa, ciddii doonaysa oo minkum adinka idinka mid ah, liman shaaa, ciddii doonaysa oo minkum adinka idinka mid ah, an yataqadama, inuu hormaro, aw amase yata'ahar, inuu dib u dhaco. Horumar iyo dib u dhac. Sooma maqan dowladda horumartay weeyaan. Horumar baan doonaynaa. Dadku bani aadamka waxyaala yaryar bay horumar u yaqaaneen, laakiin xaqiiqada horumar adduunyo yar ma aha. Adduunyada waa dhammaanaysaa. Horumar waxaa hore u maray ninkii saqara ka badbaaday ee Ilaahay jannadiisa gaaray subxaana wa tacaala. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz, sida Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala jannada Allah ku liibaan Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Marka qofka liibaanay ee hore u maray ee maaragtay xadaarad leh ee awood leh ee khayr o dhan gacanta ku dhigay waa qofkii naar ka badbaaday weeyaan, saqara ka badbaaday. Qofkii saqara ee maaragtay ku dhacay ee naartaasi maaragtay dadkeeda ka mid noqdana waa cid dib u dhacday weeyaan. Dib u dhaca runkaana midkaas weeyaan. Liman shaaa minkum an yataqadam aw yata'ahar. Altaqadumu wata'ahur, horumarka iyo dib u socodka, dib u dhacu, waxa weeyaan miisaan buu leeyahay shareecada. Dadka ahlu adduunyada miisaan gaaray leeyihiin, laakiin miisaanka runta ahi waa taqwada Ilaahay ee Alla kacabsiga subxaana wa tacaala. Ciddii Ilaahay gacanta u geliyo jalla wacalaa, Alla kacabsiga ayaa hore u martay. Ciddii Alla kacabsiga weysay iyo iimaankana, ciddaas baa cid maarta dib u dhacday, ma garanaysaa. Yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii, Alla hoogay, maxaa nolosha ugu horumarsan. Nolosha runtaahi waa nolosha aakhira weeyaan. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan, ayada aakhira ayaa nolosha runta ah. Marka taqadum iyo ta'ahurku saas weeyaan. Liman shaaa, qofkii doona, minkum adinka xaal uu ka mid yahay, an yataqadama ila alkhayraat, khayrka inuu hormaro, an yataqadama ila aacaat, aacaadka inuu hormaro, an yataqadama ilaa khashyat illaah, Alla ka bagitaanka inuu hormaro, aw amase yata'ahar, ou dib u dhaco, ou dib uga dhaco, ma garanaysa, khayraadka oo haro uu doonaya, aw yata'ahar, inuu sharta ka haro ee khayrka uu markaa qabsado qofkii doonaya. Marka ciddaasi waxay u tahay nadiir, waano ayay u tahay naartaasi saqara la yidhaahdaa. Liman shaaa minkum an yataqadam aw yata'ahar. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kullu nafs, horumar ma doonaysaa si aad u badbaadi lahayd saqara, iska ilaali. Maxaa yeelay kullu nafs, naf kasta, bimaa kasabat, waxay shaqaysatay oo min altaqadumi waalta'ahur ah, ama horumar ama dib socod ah, ayay rahiinatun u xiranta. Naf walba waxay shaqaysatay ayay tahay rahiina, bimacnaa marhuuna. Hadda waxa weeyaan waa isib weeyaan rahiina, sayi'a oo kale, rahiina iyo wixii lamid a. Marka rahiina bimacnaa marhuuna leenaha. Naf kasta waxay u xiran tahay oo loo haystaa waxay shaqaysatay. Waxa aabbaha shaqeeye maaha, waxa awowgaa shaqeeye maaha, waxa asalkaaga shaqeeye, abkaaga oo shaqeeye maaha. Waxa weeyaan xisaabta maalinta qiyaamada waan qof iyo naf weeyaan.
Cid kale walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Bini aadamku ma laha wuxuu shaqaystay mooyaane wax kale ma garanaysaa. Maxaad shaqaysata weeyaan. Walidaalika waxaa leeyahay kullu nafsin, naf kasta. Marka waa nafnaf, bimaa kasabat laa bimaa warithat, waxay dhaxashay ma ah. Aabbahay baa awliye ahay, hataa ku anfici mayso. Nabiyullaahi Nuux baa wiilkiisii nabi aabbahay anfici weyse. Nabiyullaahi Ibraahim wiilkayga Khaliiluraxmaan ah waa anfici weyse, soo maa? Nabiyullaahi Muusa waxaan soo marnay Nabi Nuux iyo Nabi Luut xaasaskoodii, waxaan u dhaxnay ninkanagaa maarata ayaa nebi ah, ma anfacin. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf walba waxay maarata shaqaysatay ayay rahiinatun marhuunatun, mid loo curaar dhigay ah. Rahniga waxaa la curaar af Soomaaliga waa erey adag dabcan, dadku aysan wada oqon, laakiin ereyga asalka Soomaaliga waxaa la yidhaha farihaanun maqbuuda, soo ma? Rahan curaar la qaatay. Curaar waxaa la yidhahdaa markaad dukaanka tagtoo kale, deynta marka waxbaa ka qaadanaysaa, markaasuu kuleeyahay wax ii dhig, ma garanaysa, moobilkaagaanaad dhiibaysaa, soo sax maaha? Waxaad ka qaadanaysaa 100 karoon ama ka qaadanaysaa 1000 karoon, moobilkaa dhigaysaa. Hadda maxaa lagaa hayaa? Rahan baa lagaa hayaa. Haday rahan baa la luqada Carabiga kaas lagaa hayo curaar baa la yidhahdaa. Marka naftaadu meel bay ku xiran tahay, xabsi bay ku jirtaa, waxaa la rabaa inaad furatid. Waxaad ku furan karaysaa iimaanka iyo magara tawxiidka iyo toosnaantaad ku furanaysaa. Nabigaa yidhi calayhi salatu salaam, kullu naasi yaqdu fabaa'icu nafsahu famuctiquhaa aw mubiquhaa buu rasuulku yidhi. Subaxii markuu kala qof walba waa kala hayaa, laba midkood weeyaan: inuu khayr soo shaqaysto ee uu naftiisa ou furto, iyo inuu shar soo shaqaysto ee naftiisa u halaago, ma garanaysa? Labadaas midkood weeyaan. Wa ilaa dad kale maanta waa marka waa la shaqaynaya adduunyada. Marka kullu nafsin bimaa kasabat min alkhayri wa shar, khayr iyo shar waxay shaqaysatay ayay marhuunatun u xiranta, rahan bay u tahay maarta. Waa inaad naftaada furataa lagaa doonaya, khayr maarta aad kasbatid, iimaan iyo magaranaya. Ilaa asxaab alyamiin, marka laga reebo dadka oo ahlu iimaanka, marka laga reebo ahlu iimaanka waa isxoreeyeen weyaan macnaheedu. Way naftoodii waa furteen, waxay dhiibeen curaartii, way bixiyeen, way furteen maarta, waa isgateen, naftoodii way xoreeyeen, iimaankii iyo camalkii saalax wadada sax bay qaadeen. Ilaa asxaab alyamiin, ilaa asxaab alyamiin, midigta dadkeeda marka la yidhaahdo muuminiinta caan ku tahay ereygaasi, ma garanaysa? Waa asxaab shimaal iyo asxaab alyamiin. Ama asxaab alyamiin muuminiinta loo jeeda, marka laga reebo muuminiinta iyaga laga reebo, maar garanaysaa, leanna waa isxoreeyeen dadkaas, ma garanaysaa, iimaanka daraadiis. Cumar ibn Khataab waxaa laga wariyey asxaab alyamiin oo ku fasiray dadkii aan qaangaarinin iyo dadka handicapka maskaxda la ee ayaga aan la xisaabaynin. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf walbaba waxa weeyaan waxay u xiran tahay inay shaqaydo oo isfurato, laakiin kooxdaasi kuma jiraan ayaga, leanna mukalafiin maaha, sax ma? Dembi ma saara, ma garanaysaa, qaangaar ma aha, qaarkoodna maskaxay la'aayeen, mukalafiin maaha, ayaga kuma jiraan. Marka cidda wax loo haysto adduunyada maarata wax loo haysto, Cumar baa laga wariyay tafsiirkaas inuu ku fasiray, ismana diidayso, waa shay soo dhex geli karaya. Ilaa asxaab alyamiin, dadka marka ahlu iimaanka iyo ahlu taqwada ah, Ilaahay wuxuu leeyahay fii jannaatin yatasaa'aluuna. Yatasaa'aluuna waxay isweydiinayaan, fii jannaatin, jannooyin dhexdooda ayaa waxay isweydiinayaan, can ilmujrimiina, mujrimiinta xaggooda ay isweydiinayaan. Yatasaa'aluuna way isweydiinayaan xaala kownihim fii jannaat, ayagoo jannooyin ku dhex jira. Janna hal janna maaha, jannooyin aan la koobi karin ayagoo ku jira ayay yatasaa'aluuna waxay isweydiinayaan can ilmujrimiina, dembiilayaasha. War ninkii hebel ahayo gaalka ahay ka warran? Markii jannada tago, yatacaarafuuna baynahum, waa isgaranayaan, waa laysu imaanayaa, waa la sheekaysanayaa. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna, ayagoo isweydiinaya. Marka la sheekaysanayo, sheekada laga sheekaysanayo waxaa ka mid ah mujrimiintii. Mujrimiintu waa dembiilayaashii. Ijraamna dembi la galana waxa u weyn gaalnimo. Gaalnimadu xorriyad maaha. Dadka qaar wuxuu ku leeyahay gaalnimadu waa xorriyad, xorba oo sigtigayga xorriyad ba waa fikradeyda xorriyad, laakiin kufriga Ilahi muxuu ku sheegayaa? Annahu alijraam, dembi kan ugu xunoo la gala weeyaan. Marka kooxda mujrimiinta ah ayay xaggooda iska waraysanayaan. Qur-aanka waxay suuratu Saafaat baan ku soo marnay: qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin aidaa mitna wa kunna turaaban wacidaaman aina lamadiinuun qaala hal antum muttalicuun faطalaca fara'aahu fi sawaa'i aljaxiim. Marka hore waa laga sheekaystay, Wuxuu sheekada dhexdooda wareegaysa, war mujrimiintii ka warrama, xageebay ku dambeeyeen? Markaasaa maarata uu leeyahay, bal nin keena aan soo egne, soo fiirina ninkii. Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, jaxiimo dhexdeeda ayuu ku arkaya, ma garanaysaa? Qur-aanka suuratu Acraaf waxaan kuu sheegay su-aashaan inay dhex marayso, isweydiinayaan. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna, wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaar an wajadna maa wacadana rabbuna xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa qaaluu nacam faadana muadinun baynahum allacnat llahi cala aalim. Marka waa la sheekaysanaya, luqadee lagu sheekaysanaya? Dadka qaar waxayna yidhahdeen luqada carabiga, luqada ahlu jannada lagu naarkuna luqada ku hadlayaan la isfahmaya. Hadday noqoto luqada ahlu carabi, noqoto luqada ahlu naar jannadu, luqada ahlu naarkuna waa carabi iyaduna, laanna suulaan waa isku luqad baa lagu hadlaya, laakiin ma garan karayno ma carabi lagu hadlaa, ma luqad kale lagu hadlayaa. Walcilmu cinda Allah. Wax saxiix oo nabi ka yimid ma jirto calayhi salaatu wasalaam luqada ay tahay dadku marka ay ku wada hadlayaan, laakiin in qur'aanka inoo sheegay noo hadlayay. Hadday isweydiiyaan can almujrimiin, maaragtay ay yidhaahdeen, isweydiiyaan mujrimiintii laftigooda way waraysanayaan, interview bay la yeelanayaan, maalaano xaaladaas waqtigaas waqti lagu jiraa si ninkii kale u yidhi, ma garanaysaa, tallahi in kidta la turdiin walowlaa nicmatu rabbi lakuntu min almuxdariin. Marka waa fiir waraysigay waraysanayaan, yatasaaluuna, tafaaculka sidaan u daynaynaa. Fii jannaatin bay yatasaaluuna, waxay isweydiinayaan can almujrimiina, mujrimiinta xaggeeda isweydiinayaan. Markaasay waxay ku yidhaahdeen oo waxay waraysteen, maa salakakum fii saqar? Soo saqar maha waxaan ka hadlayay, wamaa adraaka maa saqar, naartii saqara ahna loo sheegayay. Markaa saqaray galeen mujrimiintu, su-aal baa la weydiiyey, maa salakakum fii saqar, ma aladii adkhalakum fii saqar, sababta saqara idin gelisay waa maxay? Inaad saqara timaadiin oo naarta aad gashiin, yani ma laydin soo dulmiyey? Yaa idin geliyey saqara? Sababtu maxaad ugu gasheen oo ka dambeey? Maa salakakum fii saqar, ayagaa garanaya. Marka qaaluu waxay yidhaahdeen, lam naku maanan ahayn min almusalliina, kooxda dukatoo muuminiinta ka mid maan ahayn. Horaan u tilmaanay min almusalliina ay min almu'miniin baa loo jeedaa, laakiin salaada waxaa laga dhigay ciwaan, leanna muuminiintu maxaa calaamad u ah? Asalaa. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, rasuulku yiri alayhi salatu salaam. Wa awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Qofka waxa laga xisaab waxa ugu horeeya xaqa asaga alle ka dhexeeya salaada, oo cibaada ilahi oo maxdi ah. Marka kow waxaa la bilaabay salaadii. Maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin. Markan qofkaan dukanin waa min ahli saqar binasi hadi alaaya, waa ahlu saqara weeyaan qofka taariku salaadka ah, salaada ka tegey. Waxa weeyaan salaadu marka waa cibaadada Ilaahay maxdiga ah Alla u lahay subxaana wa tacaala. Waa kow, waa arrinta koowaad weeyaan sababta naarta u saarta, maa salakakum fi saqar. Arrinta labaad, qaaluu lam nakun min almusalliin walam naku maanan ahayn nudcimu lmiskiina, miskiin masaakiintana kuwa quudiya. Nudcimu lmiskiin ay nudcimu masaakiin bay udhigantaa. Miskiinkana maanan biili, maanan quudin jirinoo waa maarata maanan biili jirin, waxna ma sii jirin miskiinka. Miskiinka anagoo ujeedna ayaan xaqiisa u didi jirnay weyaan macnaheedu. Marka haddii xaqa Ilaahay inay gutaan ay ka gabood faleen, xaqii bini aadamkana waa ku gabood faleen, sidoo kale way ka gaabiyeen maarta. Labaduba waa jaanib, waa tarki ay ka tageen. Kana salaadiina waa ka tageen, sekadiina way ka tageen. Marka ayaddu Maka ayadoo la joogaa leeyahay miskiinta quuditaankeeda, walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin, aad baa loo badiyay. Masalada ah in miskiinta la quudiyana masale muhiim ah weeyaan, maxaa yeelay waa Ilaahay oo lagu caabudo makhluuqiisa in ixsaan loo sameeyo subxaana wa tacaala. Marka salaada iyo zaka kalama haraan, salaada iyo sadaqadu kalama haraan. Haday jeer qofku waxa weya waxa dhici kara salaada inuu ku fiican yahay, laakiin uusan sakadii lagu waajiba bixin. Waxaa dhici kara xoolaha inuu maar ku fiican yahay, laakiin uusan salaada ku fiicnayn. Saa darteed baa loo maaragtay anwaaca baa looga dhigay. Marka xagga Allena kuma fiicnayn, xagga bini aadamkana kuma aysan fiicnayn, ma u naxariisan jirin bini aadamka. Marka sabab ay janno ku galaanba ma laha. Maa salakakum fii saqar qaaluu lam naku min almusalliin, waa kow. Walam naku nudcimu lmiskiin, masaakiintana maanan quudin jirinin oo maanan biilin jirinin, waa labo, soo maaha? Maxaa saddexaad maxay tahay? Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Cantarabaqashka hadalka iska ah ayaa dadka iska sheegana dhex geli jirna, ma garanaysaa? Nakhuudu maca alkhaa'idiin. Khaada almaa waxaa loo isticmaalaa biyaha ee meel aan badnayn ee calowga ah ee wasakhda ah. Qofku markuu dhex galo biyo nijaasa oo dhooba ah, markuu dhex galo ayaa la yidhahda khaada filmaa.
Makhaadku waa saas weeyaan, biyahaas uu dhex galay. Kabacdi maxaa loo isticmaalay? Qof alla qofkii hadal aan faa'iido lahayn ee ma garanaysaa wasakh ah, ee kanuu xamanayo, kanuu wax ka sheegayo, kanuu maar durayo, daacigan waa duraya, waxa weeyaan kalama jecla, hadalkiisu miisaan ma laha, carabkiisu waa iska furan yahay. Maantana waaba ka daran dadku dhadhadhadha baa leeyahay. Password baa inta lagu xirto daatooyin ama kombuyuutar lagu xirto ayaa la malaynaya magaca kale inta la qaato, ilahay inuusan ku arkayn subxaana wa tacaala. Laakiin ilahay waxba kama qarsoona subxaana wa tacaala, carabkaa la iska furtay. Sidaa darteeda waa masale khatar ah weeyaan masaladaani. Wa kunnaa nakhuudu, waan dhex geli jirnay xanta iyo beenta iyo cayda, maca alkhaa'idiina, kuwa dhex gala ayaan la dhex geli jirnay maarta, kooxda dhex gashana dhex geli jirnay. Marka qaarkood Soomaali waxay ku yidhahdaan khuud waan dabaalan jirnay. Bilxaqiiqa dabaal maaha, biyo dabaal gaara maaha, laakiin meeshan waa tashbiih, waxaa loo ekaysiinaya qofku kontarool la'aanta uusan kontaroolayn waxa uu ku hadlayo, waxa uu oranayo, waxa uu sheegayo, miisaan uma laha. Wakhudtum kaladii khaadu, kooxdii maarata dhex gashay sidaa u dhex gasheen oo u dhex gasheen. Dadkaa yidhaahda la dheh ducaadda xamo, dadka ahlu khayrka wax ka sheeg, dadka Ilaahay maaratay maarata dur, internetka ku qor, magaranaysaa, waa internet markaad dhimatid waa qoran yahay oon hadalkaagu dembigii waa kuusii soconaya. Iska duub, YouTube-ka dhex geli, Facebooka ku tuur, waxa weeyaan maarata social media kala duwan. Islaantu waxa weeyaan intay soo qaawado, ma garanaysaa, wiilku iyo ma garanaysaa dadka cay makhluuqaadka Ilaahay oo maaragtay waxba ka sheeg. Hada huwa alkhawd maca alkhaa'idiin, waana masale khatarteeda le weeyaan. Waina arajula layatakallamu bikalimatin laa yulqii laha baalan yahwi biha fi nnaari 70 khariifan, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku waxa weeyaan erey buu odhanayaa ausan kala jeclayn waxa ka dhalan doona, maaragtay ereygaani miisaan inuu qaadi doono ma oga maalinta qiyaamada, ma garanaysaa, layska xisaabi doono. Ereygaas uu iska tuuray uusan kala jeclayn daraaddeed buu 70 sano naarta ugu sii hoobanaya rasuulku maarta oo kusii soconaya uri calayhi salaatu wasalaam. Marka masale khatar ah weeyaan alkhawdu maca alkhaa'idiin, dadka iska hantaatacaya ee afkooda furtay ee carabkooda furay inaad maarata dhex gasho. Haddii aad group u timaado iska xanta la xamo, group haddaad u timaado maaratay wax ka sheegayaan dadka ahlu khayrka ka sheeg, la sheeg, waa masale khatara weeyaan masaladaas, masalada naarta ku galaya weeyaan. Wa kunnaa waxaynu ahay nakhuudu kuwa dhex gala maca alkhaa'idiina, kuwa dhex galo hadalkaas ma garanaysaa la shuba ayaan ahay. Midii ugu dambayday afar soo maaha, lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almaskiin wa kunnaa naquudu maca alkhaa'idiin. Afaraad midii ugu adkeed baa dib loo mariyey, wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, maalinta qiyaamada kuwa beeniya ayaan ahayn maarta. Yowm ddiin bimacnaa yowm aljaza, xisaab iyo isu diyaar umaanan ahayn. Dadku maxaa la yidhahdaa markaad xujad sheegaysid, xujada waxaa kuwa ugu taagda daran, kuwa ugu daciifsan baa la hormariya. Marka ugu dambaysa maxaa lagu soo gunaanadaa? Midda ugu xooga badan. Marka noocii kalea la sheegay, midda ugu khatarsaneed ayaa dib loo dhigay. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, maalinta qiyaamana waan beenin maarta. Cid Ilaahay qiyaamada maalinta qiyaamada beeninana badbaadi maysee, saqara ayay leedahay. Marka saqara qofkii laga helay sifooyinkaasi mid ka mid ah, macnaheed maaha afartuba inuu yeesho maaha, ayaa saqara loogu talagalay. Marka arrintaas baan ku jirnay. Wa kunnaa waxaynu nukadib biyowm ddiin xataa ataana alyaqiin, ilaa arrintii dhabtaahda inooga timaado. Yaqiinta ilaa aan ka dhiman maana toobadkeenin. Qofku intuu nool yahay waa toobad keeni karaya, laakiin waan ku dhimanay anagoo toobad keeninin. Xataa ataana alyaqiin waxaa kaloo noqonaysa ilaa saqaraba aanu ka aragnay maarta, anagoo saqara dul taagan ilaa aanu ka aragnay arrinkaas, waddadaasaan haynay kama aanan soo laabanin. Marka masaladani waa masale khatarteeda leh. Way cudurdaaranayaan wixii maarata naarta u geeyey bay sheegayaan, laakiin maalintaas anfici mayso inay ogaadaan asbaabta naarta geysay. Laakiin maanta aan noolnaha annaga ayayna anfacaysaa, khibrad iyo dersi baan ka faa'iidaysanaynaa, sababtoo ah waan noolnahay, arrimaheenna waan sixi karnaa, weli gacantay jaanisku inoogu jiraa. Laakiin qofka marka yaqiintu timaado oo maarata geeridu timaado, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, sidaa yidhi, geeridu waa xaqiiqa, waa maarata dhacayse, yaqiin la hubo aan maarata mar la gefayn weeyaane. Inaad maarata markaasi haddii geeridu timaado jaaniskii waa dhammaaday. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala aniga idinkaba inuuna badbaadiyo, tawfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.
Jazaak Allah sheekh. Waxaan rabay su-aal yar oo arrintan.
Nacam.
Wakunaa nakhuudu maca alqaa'idiin, dad waxaa jira oo Social media in dadkii hadda technologyga waa horumaray. Awal qofka markuu wax xamanayo ama markuu xumaan faafinayo, inuu qof qof kale u tago, socod inoo sameeyo ama sidaa sameeyaed. Hadda way fududaaday. Waxaa waaye dadka ma u maleeyaan in click yar aad taawatid, share yar aad taawatid iyo xumaan yar qosol kaa tahay ha lagu sii qoslo, xumaanta sidaa loo faafinayo dhankaas inaad.
Masaladan waa runtaa weeyaan, way ka khatarsan tahay sidii hore. Rasuulka waxa uu ka hadlay markii la dheelmiyey, Bukhaari iyo Muslim xadiis ku soo arooray, inuu maarata la tusay dadka la cadaabayo, qabuuraha iyo xabaasha lagu cadaabayo. Marka waxaa ka mid ahaa dadkii nabiga la tusay calayhi salatu salaam nin eray been ah sheegay, ama dadka ka qoslisiiyo ama nooc kale ha u yidhaahdo, kadbida been buu sheegay, markaasi ku faaftay buu nabigu yidhi adduunka calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaasi beenta faafiyey ee maaragtay dacaayad ha noqoto, qosol nukat ha ka dhigo, been buu faafiyey. Imisay faafi kartay casrigaas la joogay beentu? Yani waxaa laga yaabaa saad tilmaantay in muddo kooban dad kooban ku koobneed, ma garanaysaa? Laakiin maanta toddobada qaaradood ay ka dhacdo ee adduunka cirfihiisay kala gaari karaysaa. Erey yar aad maaragtay aad qortay ama aad tiri, waxaa nasiib darro ah ereygaasi inuu waaro oo markaad dhimato weli dembigiisa uu kusii socdo, leannahu ereygaad qortaahay adiga waa dhimanaysaa, qoraalkaagiina waa kaa haraya, codkaagiibaa haraya. Imise maanta qof dembi waxyaala macsi ah iyo munkaraad uu sameeyey ee basharku weli ay daawanayaan, isagoo tegey oo dhintay, ma garanaysa? Marka masaladaas in laga aad looga baraaro, lagu taxadaro weeyaan. Ha qorin, ha oranin shay aad biri ka qoomayn doonto. Ilaahay tawfiiq lana waafajiyo. Sala allahu ala Maxamed.